Soo dhawaada, soo dhawaada. Oh, la soo dhawaada dhammaantiin. Waan ku salaamiyada Gobaad Aadan. Waxaanu yaro taataaban doonaa insha Allah caawa Akhas Jasiira ama Aljasiira iyo nimankii la suntaday oo nin yar iyagana ka taataaban doono. Kuma fogaanayno, laakiin waynu yara ablaablin doonaa insha Allah in yar. Yaa iyo channelka la idhaa ama telefishinka la idhaa Akhas Jasiira ama Aljasiira, saad u taqaanaan kolba. Halkaa meelahaasaynu yara ablaablin doonaa insha Allah. Bal soo dulka meelahana ku sheergareeya dee, oo isa sii wada dhaafiya, isa sii dhaafiya, sheergareeya, meel walba geliya, meel walba geeya, ilaa kuwada hurda ugu dulgeeya halkay joogaan insha Allah. Nishaad, waan ku salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Intaynaan mawduuca bilaabin insha Allah sheergareeya, meel walba ku tuura, meel walba geeya. Dee gacmaha laydima haystee, gacmaha sii daayo, fasaxa gacmaha, gacmaha fasaxa sii daaya. Muxiyadiin Deeq, waan ku salaamay ina taroole. Soo dhawaadana. Waxaynu ablaablaynaynaa amaynu taataaban doonaa ama aynu caawa mawduuceenu wuxuu yahay Akhas Jasiira channelka la idhaa ama Aljasiira iyo nimankii la suntaday, oon iyagana bal wax yar ka yaro ka odhan doono. Wax yar ku fogaan mayne, wax yar baynu bal yara ku ruqaansan doonaa, in yar ruqaansi yaroo aan fogeyn insha Allah. Ee sheergareeya, meel walba ku tuura, meel walba geeya dee, ilaa labadooda hurda ugu geeya meelahay joogaan, sariirahooda dul saara. Malacag bidi ku qoraysaa, sheer un dhaade ma faraadi xanuunaya see laydi yidhi. Khayr Cabdi Cali, waan ku salaamay. Dhiif adiguna sidoo kale. Ee sheergareeya dee walaalayaal, saynu mawduuceennan u bilaabano, inu gudagallo. Sheerta uun dee la daba jimicsada, ile lacag idinku qori mayso, lacag laydinka siin maaye. Sheer uun dhaha, guruubyada geeya, meel walba geeya. Eeg yaa ilaah alcaalamiin, dee lacag baa laydinka siinayaa sheerta, mise iyadoo lafteeda jeegaan noqoto hagmada. Waxaynu ku soconnaa dee sheer dhaha. Haa, eeg, mawduuceenu caawa wuxuu ku saabsan yahay saacadda soo socota Akhas Jasiira channelka la idhaa ama Aljasiira, qofba siduu u yaqaano, iyo barnaamijkii ay ka diyaarisay Somaliland ee runta aan ku salaysnayn ee uu soo diyaariyey ninka la idhaa Ismaaciil Calool ama Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Calooley barnaamijkaa uu soo diyaariyey markuu Xamar tegey ee Somaliland laga diyaariyey ee dadka gaara lagu bartilmaameedsaday, Dahabshiil iyo Baashe Cawil ama Baashe Morgan iyo Siilaanyo iyo xaaskiisa, beel gaara iyo reer gaara iyo dad gaara iyo caa'ilad gaara barnaamijkaa lagu bartilmaameedsaday ayaanu ka hadlaynaa. Somalilandna lagu duqeynaya iyadoo danta laga leeyahay ama duuruxulku ahaa in Somaliland wax lagu yeelo oo lagu duqeeyo dadka reer Somaliland la kala qaybiyo, laakiin ujeeddadoodu aanay ahayn inay Siilaanyo wax ka sheegaan, Baashe Morganna wax ka sheegaan, ay Siilaanyana wax ka sheegaan may ahayn, laakiin ujeeddadooda iyo ujeedkoogu wuxuu ahaa keliya tay inay dadka reer Somaliland kala qaybiyaan, ay kala tafaraaruqiyaan. Aljasiira, walaal, sidaynu ognahay waxay soo burburisay dowlado waaweyn, Tunisiya, Masar ka mid tahay ayay soo burburisay. Imikana waxay ka fiirsan weyday ama ay ku soo afgooday Somaliland, Jamhuuriyadda weysada qabta ayay ku soo afgooday Akhas Jasiira channelka la idhaa, iyadoo isbahaysi lahaa Ismaaciil Calooley ama Ismaaciil Dictator ama Ismaaciil Cumar Geelle, qofba siduu yaqaano, iyo Farmaajo Kaare saaran iyo dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga, intaasoo isbahaysiya oo huwana oo iswato jeegaani waxay usoo tafaxayteen, ay usoo guntadeen sidii Somaliland dadkeeda ay isaga Somaliland u baabin karaan, laakiin dadka Somaliland sidai isaga horkeeni lahaayeen, ay odhan lahaayeen beel gaara iyo dad gaara iyo family gaara ayaa heshiiska DP World soo galay ee dekadda Berbera, iyagoo Baasha Morgan, markay Baasha Morgan soo qaadanayaan, bal Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, markay Baasha Morgan magacaabayaan ay leeyihiin waa inanka qaba inanta madaxweynaha, waa sax, waa runtood uu qabaa. Markay leeyihiin Siilaanyo, waa Siilaanyo, haa, waa runtood, Siilaanyo haa, waa madaxweynihii hore. Markay leeyihiin Aljasiira ay leedahay Aamina Weris, marka ay leedahay Aljasiira Dahabshiil, intuba waa beel keliya marka Aamina Weris laga reebo oo xaas oo la qabay oo gabadha. Marka waxay leeyihiin beelaha, markaa taa macnaheedu waxay noqonaysaa beelaha kale reer Somaliland waxba kamay ogeyn heshiiskan ee beel keliya ayaa wadatay. Danu si qaawannaana beesha Habar Jeclaa wadatay bay ujeedaan iyagu, ujeedkoogu saas u ahaa. Markay leeyihiin Baasha Morgan baa heshiiskan saxeexay oo isku soo dubariday isagoo ina Boore kaashanaya. Ina Boore waa nin Ciisaa oo Ismaaciil Cumar Geele ay soo kala cadhoodeen oo ganacsaday reer Jabuutiya oo Dubay degan. Markay leeyihiin wuxuu kaashanaya Baasha Morgan, isagoo kaashanaya ninka la yidhaahdo ina Boore ayaa ninkii inanta uu ka qabay seediga u ahaa heshiiskan soo bandhigay, Dahabshiille uu ku taageeray. Eeg, gabadha madaxweynihii horena way ku taageertay Aamina Weris. Intuba waa beel iyo gabadhay qabaan beenba reer keliya ayay bartilmaameedsaneen sida cad ee qaawan. Taa macnaheedu inay reer keliya, anuu reerkaa mihi, laakiin ujeedkoodu kaa maaha, ujeedkoodu kaa uu ka shisheeya. Ujeedkoogu waxa weeyaan iyo hadafkooga ugu dambeeya, ujeeddada guudna haddii la fahmi waayo, ujeeddada guud iyagaa ku guuleysanaya. Waxay ugu guuleysanayaan ujeedadooda guud iyaga waxa weeyaan inay beelaha kale ee reer Somaliland iska hor keenaan oo yidhaahdaan beel keliya iyo reer keliya iyo qoys keliya iyo caa'ilad keliya wadatay barnaamijkan ama heshiiskan oo soo gashay. Iyagu ujeedkooga ugu dambeeya waa kaa, hadafkooda waa kaa, wax kale iyagu ma Carabtu ma taqaano beesha Siiraanyo, Carabtu ma taqaano Baasha Morgan, Carabtu Dahabshiil ma taqaano. Keliya ta ujeedkoogu waxa weeyaan waxa weeyaan qaybin, waa inay kala qaybiyaan beelaha reer Somaliland oy beeshan u tusaan inay tahay beeshii heshiiska wadatay, heshiiska soo saxeexatay, Imaaraadka u tagtay, heshiiska la soo gaadhay, dekadda Berbera keentay DP World, inay sidaa u tusaan ayuu ujeedkoogu iyagu ahaa. Laakiin ujeedkoogu ma aha inay Baasha Morgan ku xumaynayaan, inay Siilaanyo iyo xaaskiisa iyo reerkiisa ku xumaynayaan. Ujeedkoodu ma aha inay Dahabshiil la degayaan, waayo Dahabshiil xoog uma baahna. Dahabshiil 115 dowladood ayuu branch ku leeyahay ama station ama xarumo ganacsi ayuu ku leeyahay Dahabshiil. Marka Qatar waxba uma oga. Qatar waxay Qatar dee iyo afar qof baa lacag soo, maxaa dee Qatar ku dhex jira? Dahabshiil hadday xitaa ka mamnuucdo, Qatar maxaa ku dhex jira? Muxuu ka faa'iidayaa? Waxba kama faa'iidayo. Laakiin iyagu ujeedkoogu ma aha Dahabshiil ataaga ama weerara ama Dahabshiil wax ka sheega maaha. Ujeedkoogu waa dadka reer Somaliland iska hor keena, iyaga isku soofeeya, isku garaaca. Ujeedada iyo hadafka ugu dambeeyay leeyina waa kaa. Marka inay inagu wax fahno weeyaan, iyaga inaynaan u fahmin inay reer ama family ama dad ama qabiil inay iyagu wax ka sheegayaan, inaynaan u fahmin weeyaan. Laakiin iyagu waxay wax ka sheegayaan, iyagu ujeedkay wax sheegoogu waxa weeye keliyata marka lasoo ururiyo keliya waxa weeyaan inay beelaha kale reer Somaliland u tusaan inay beel keliya wadatay heshiiskan. Waa intaa marka lasoo xooriyo, waa intaa.
Waana laga soo shaqeeyey, waayo Carabtu aqoon male beelaha Somaliland. Carabtu ma taqaano, Carabtu Baashe Morgan ma taqaan, Carabtu Siinaaye ma taqaano, Carabtu Dahabshiil ma taqaan. Waa laga soo shaqeeyey. Ismaaciil Caloole ninka la yidhaahdo iyo Farmaajo kaara saaran ninka la yidhaahdo, ama ninka walaashii iyo gabadhiisa heshiisiin kari waayey, ninkaas iyo Ismaaciil Caloole baa kasoo shaqeeyey inay warbixintan sida loo tabiyo, iyo nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo Aljasiire uga soo warrami jiray Soomaaliya, qadaadweynta uga soo warrami jiray. Marka innaga waxay inoo tusayaan oo inoo sawirkay bixinayaan waxa weeyaan, sawirkay bixinayaan maha mid ay Baashe Morgan ku caayayaan, sawirkay bixinayaan maha mid Siinaayo oo odaya oo madaxweynehan imika ahayn kuma caayayaan, kaana kuma caayayaan Dahabshiil. Dahabshiil xoog uma baahna. Keliya sawirkay bixinayaan waxa weeyaan inay yidhaahdaan ujeedadooda iyo hadafkooda ugu dambeeya waxa weeye inay beelaha reer Somaliland iska hor keenaan oo yidhaahdaan beel keliya oo Habar Jeclo la yidhaahdo ayaa heshiiskan wadatay iyo gabadh ay qabaan oo Amina Weris la yidhaahdo. Waa intaa, wax kaloo ku dhex jiraa ma jiraan. Intaasoo keliyaata iyo weeye ujeedkooda iyo hadafkooda. Haddii intaa aynu fahmi weyno, ujeeddada koowaad iyagaa ku guuleysanaya, hadafka koowaad iyagaa leh, ugu dambeeya, hadafka ugu dambeeya ma ujeeddada ugu dambeysa iyagaa libinta helaya. Xaqiiqna weeyaan, wallahi iyagaa helaya. Iminka Carab sheekadu way dhaaftay. Carab maaha, waa isbahaysi weyn, waa Carab oo ay Qatar hogaaminayso iyo Turki iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Waa afartaasoo isbahaysiya oo ishuwan oo huwana oo gaashaanbuura. Jeegaan baad barateen, intuu naqaani way dhaaftay. Jeegaan iyo meelo soo kan iskula soo meeraysan waa waaweynka maraysaa, waaweynka alamtarana soo dhaaftay. Wallaahi, wallaahi waaweynkay maraysaa. Dowladaha isku bahaystay laantan Somalilandta weysada qabtay aynu naqaanay waa laga jebinaya aabo, wallahi waa laga jebinaya. Dadkeeda laysku soofeynaya. Ujeedada keliyaata iyo hadafka keliya la leeyahayna waa in dadkeeda laysku soofeeyo oo reer Berbere la yidhaahdo Habar Jeclaa heshiiskeedii saxeexday, Habar Jeclaa wadatay, Baasha Morgan baa watay, gabadha Siilaanyaa wadatay, Dahabshiil baa kasoo shaqeeyey, Siilaanyaa ka dambeeyey. Filim noocaas iyo sawir noocaasa ayaa la sameynaya. Ee Aljasiira barnaamijkii xalay soo deysina kaasu tabtaasu ha, wallahi inaanu tabnika, wallahi noocaasu hayo caddaan oo bareera oon geedna loogu soo gaban, kaasoo geedna aan loogu soo gaban buu ahaa barnaamijkii xalay waday. Waana barnaamij laga soo shaqeeyey, lasoo diyaariyey, laysku soo dubariday. Fahad Yaasiin, Ismaaciil Calooley ama Ismaaciil Dictator iyo Xarmaajo kaara saaran iyo reerkiisa iyo filmaanta dad badan iyo Turkiga weliba dadkaasa soo diyaariyay. Eeg baleeg, meel yar baan idinka tusayaa, meel yar oo gaaban baan idinka tusayaa. Dekeda Muqdisho ee Xamar ku taalla Turkigaa maalgeliyey, shirkad Turkiga baa haysata oo maamusha. Way ammaanayeen, waayo tan Hargey Somaliland ee Berbere ku taalla maxaa xaaraan ka dhigay, tan Turkigu maalgeliyena xalaal ka dhigay? Markaa waxaad halkaa ka arkaysaa inay Turkiga iyo iyagu gaashaanbuur yihiin oo ishuwan yihiin oo isbahaysi yihiin. Waana isbahaysi, waana caddi taasi. Isbahaysi Turkiga, Soomaaliya iyo Qatar waa isbahaysi, waana taasina waa wax qaawan weeyaan, cidna dee muran kagama jiro. Weligoodna isbahaysi bay ahaayeen. Marka Khaliij, markii burburkii Khaliijka Carabta ama khilaafkii Khaliijku Carabta ee Sacuudiga iyo isbahaysiga ahaayeen iyo Imaaraadku oo huwana oo dhinaca Turkiga iyo Qatarna isbahaysi bay ahaayeen dhinaca kale. Taa cidna kamay qarsooneyn. Haddana isbahaysigii ay ahaayeen markaa ayuunbay Somaliland haddana kusoo culayskii soo saaray iyo pressurekii. Waxaa la doonayaa in jamhuuriyadda weysada qabta weysada laga jebiyo, dadkeeda laysku diro, dadkeeda layska hor keeno, la yidhaha heshiiska dad baa idin saxeexay, iyada laysku basbaasiyo, laysku soofeeyo. Anuu Somaliland walaa Turki walaa Imaaraad walaa Qatar walaa dowlad kale ugama baqi maayo, laakiin Somaliland dadkeedaan uga baqaya. Wallahi qof walo Somalilandna dadkeeda uga baqaya, cid kaloo looga baqaya Somaliland ma jirto wax yeeli karta. Laakiin dadkeeda oo la kala jejebiyo oo laaluus soo qaata oo iyaga dhexdooda lasoo laaluusho, sida ninka la dhaha Cabdimaalig oo kale, taqadar la geeyey, tababar loo soo sameeyey, lasoo baashiray, lacag lasoo siiyey, Somaliland dhex tag, dadkeeda kala tafaraaruqi, u kala sheekee, dameer iyo filimaanta ku metel sheekada iyo islaan muus iibinaysa, waxaa tiraa waan caawinayaa, xisaabaad noocaasa ku metel. Laakiin taa waxaa ku hoos jira dadka Somaliland kala qaybi, caddaan oo qaawan weeyaan. Ninka la idhaha Cabdimaalig waa ninka la idhaha Cabdimaalig Daamur, Cabdimaalik Daamur waxaa heshiiska uu ku soo galay uu Qatar u tegey may ahayn inuu Aljasiira ka howlgalo, may ahayn inuu weriye noqdo, waayo Cabdimaalig waxaynu ognahay inaanu weriye ahayn. Cabdimaalig heshiiska wuxuu Qatar, dowladda Qatar kula soo galay inuu dadka reer Somaliland kala jejebiyo, uu kala tafaraaruqiyo, uu kala geeyo. Heshiiskiisu kaasuu ahaa. Waayo hadduu Aljasiira lay tababarayay buu inaan weriye ka noqdo, muxuu weriye uga noqon waayey? Dee maynu aragno Cabdimaalig halkuu ka soo warramay Aljasiira dee maxaynu arki weyn? Cabdimaalig halkuu Aljasiira uga soo warramaa? Yaa ilmo budo digo, halkuu uga soo warramaa Cabdimaalig? Cabdimaalig mumuriya? Cabdimaalig inanka yare miyaanu ahayn caruurta, hablaha iyo ciyaalka ku caayaya social media iyo pagekiisa? Cabdimaalig idaacad caalamiya kama howlgalo, telefishin caalamiyana kama howlgalo, idaacad loo kalena kama howlgalo, telefishin loo kalena kama howlgalo. Cabdimaalig social media ka howlgalaa, waa social media activistiska caadi oo qof wax soo qoran weeyaan, wax soo gudbiya. Bartiisii wax ku soo gudbinayay ayuu ciyaal yaryar iyo caruur yaryar ku caayaya, u leeyay waa lesbian iyo waa gay iyo waa ninkaasay soo adeegsadeen haddaba oo ay doonayaan inuu dadka reer Somaliland kala geeyo, kala tafaraaruqiyo. Ninkaa waxaa kasii daran qaar kaloo ka waaweyn baa jira Soomaaliya jooga. Waxa weeye kuwii ma ay wareysanaysay Aljasiira ka mid ah ee weriyayaashii qootoqootada ahaa ee lahaa, bal eeg beenta, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal beenta Aljasiira sheegaysa. Telefishin weyn iyo idaacad weyn iyo TV weyn oo caalami international bay isku sheegayaan, haddana beentii adduunka, beentii adduunkay sheegayaan. Waxay taagan yihiin Baashe ninka gudoomiye, iminka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka xilligii ahaa, waktigii Ciro guddoomiye ku-xigeenka ahaa, markuu gacantu kaga dhacday ninka la yidhaahdo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, markii gacantu kaga dhacday heshiiskii DP World baa laisku afdhaafo lagu feedhay bay taagan yihin. Waxaynu ognahayna inaan heshiiskii DP World lagu feedhine, heshiiskii haamaha Berbera in laysku feedho o laysku afdhaafay ayaynu ognahay. Bal beenta intaa la eegay Aljasiira sheegayso, iyadoo idaacad weyn ama telefishin weyn oo caalamiya sheeganaysa, bal beenta intaa leeg iyo propagandada intaa leeg iyo masabidaada intaa leeg iyo hantanagaagarka iyo kudhegdhega intaa leeg, baleeg muraboob macaan jecel waa macaan jecel un. Haddaba markay sidaa tahay, halkaa markay marayso, hadday Soomaaliya horta burburto, cid ay ka burburaysaa ma jirto. Walaa ka halkan kasoo samuuradda la dhacaya tabaashiirta, walaa ka hooyaya, walaa ka hadlaya anigoo kalaa, walaa ka qaylinaya, nin walba way ka burburaysaa. Nabaduna iyadaa kugu noole, aduu kuma nooladee. Adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Halmanadul kuma jiro. Adaa ku nool nabadda, laakiin iyadu kuguma noola. Hadday burburto, hooyadaabaa qaxaysa, aabbahaabaa qaxaya. Haddii hooyadaa iyo aabbaha iyo walaaladaha aanay joogin oo Yurub ama America ama Australia joogaana, familigaagaa qaxaya, caa'iladaada qaar ka mid ah ayaa qaxaya. Maxaad faa'iiday markaa Somaliland? Markaa maanay iga burburaysaa? Markaa maaniga aniga danta igu jirtay khaaska aniga igu jirtaa maxay tahay? Danta shaksiga ee aniga igu jirtaa, aniga danta shaksiga igu jirtaa keliya waxa weeyaan inaanay waalidkay qaxin, ha walaalahay inaanay qaxin, caa'iladayda familigooga inaanay qaxin. Aniga dantaasay igu jirtaa. Nabad inay ku noolaadaan sidaan anigu kaga soo tegay u noolaayeen inoo noolaadaan weye. Aniga ujeedkayga iyo hadafkaygu waa kaa. Laakiin aniga hadafkaygu ma aha ina yaroo halkan jooga oo waalidkii halkan 200 ama 300 uga diraa inuu halkan kusoo qoro ha burburto. Hadday burburto, hooyadaaba qaxaysa, maxaad faa'iiday? Hooyadaabaa guuraysa oo dulcad iyo daruur tegaysa, maxaad helaysaa markaa? Yaad markaa dee eeg Soomaaliya maxay ku nuugtaa se maxay ka nuugtaa bay idhahdeen. Eeg, weish nirigtii laga jaray afka ee hashiina laga jaray naaska. Soomaalidu maxay tidhi? Maxay ka nuugtaa se maxay ku nuugtaa? Iyadana afkaa laga jaray nirigtii, hashiina waxaa laga jaray naaska. Maase yidhahdeen maxay ku nuugtaa se maxay ka nuugtaa? Markaa maxaad faa'iiday se maxaad faa'iidaysatay? Maxaad taransatay dee? Dhidar oo dhidar ku dhalay, maxaad faa'iidaysatay? Maxaad taransatay? Hooyadaabaa guuraysa oo qaxaysa, waalidkaabaa qaxaya, walaalahaabaa qaxaya, adiguna eeg waa la qaxayaa bababa keliya ta ujeeddadaad leedahay waxaa laga yaabaa inaanay dhaafsanayn inuu hebel oo adeerkaayo madaxweyne noqdo. Wallahi Ujeedkaad leedahay iyo hadafkaad leedahay waa intaa. Ma dhaafsana inuu adeerkaa madaxweyne noqdo. Adeerkaa hadduu madaxweyne noqdo, wasiir noqdo, agaasimo noqdo, barasaab noqdo, reerkiisa iyo familigiisu u shaqeynaya, adiga kuma shaqeeya. Aniga Muuse waxba ma taro dee. Hooyadayna ma biiliyo, aabbahayna waxba ma taro, caayiladayda iyo familigaygana waxba ma taro. Muuse waa Muuse, waa madaxweyne, waxba igama gelin. Laakiin adiga waxaad doonaysaa inuu adeerkaa madaxweyne noqdo. Adeerkaa hadduu madaxweyne noqdo, adiga muxuu ku siinayaa? Bal ma iga jawaabi kartaa? Adeerkaa hadduu maanta madaxweyne noqdo, muxuu ku siinayaa? Dhidar iyo dhidar ku dhalay ee bilaa caqligii. Adeerkaa hooyadaayoo qaxaysa ma soo qabanaya? Ma soo celinaya? Adeerkaa hadday qaraxdo nabad ma samaynaya? Maya. Haddii la isku dhufto adeerkaa tigidh buu soo goosanaya. Xaqiiq, tigidh buu soo goosanaya, siday kuwii ka horreeyeyba sameeyeen. Tigidh buu soo goosanaya adeer, ama Maraykan buu tegaya, ama Australia, ama Yurub ayuu imanaya. Wallahi aanu meel kale tegin baa kuwi. Hooyadana soo celin maayo, walaalahana soo qaban maayo. Sii socdo, sii horreeyuu leeyahy, weliba sii horreeya. Xabadda dhabarka layskala dhacaya. Inamada yarare ku riiqmaya iyo kuwa isa siraadaya iyo kuwa isbasbaasaynaya iyo kuwa is dhalaalinaya, adeer waa dhalinyaro. Ta la dhalaalinayaana waa hooyada, waa habaryarta, waa walaasha, waa eedada, waa iyada, waa cayladaadu, waa faamligaaga qaar ka mida. Intaasiba haddaanay joogin xataa waa faamligaaga qaar ka midan weeyaan. Haddaba markay halkaa marayso reer Somaliland, Somalilandnimadu maaha oo keliya taa uun inaad tidhaahdo Somaliland baanay, laakiin Somalilandnimadu waa inaad eg tooshkaagu weligaa waa inuu meel dheer qabtaa. Tooshkaagu waa inuu meel dheer qabtaa weligaa, inaad tooshkaagu shaqeeyo weeyaan. Tooshkaagu waa inuu shaqeeyo. Aljasiira ujeeddada ay leedahay horey usoo diyaarinaya barnaamijkan. Markuu Ismaaciil Cumar Geelle tegey, ama Ismaaciil dictator, ama Ismaaciil Calooley, ama Ismaaciil Dhali Dhali ninka la yidhaahdo, waa akbar caalam, waa akbar caalam ninka Somaliland ugu necab weeyaan. Somaliland inay marna, waayo Somaliland hadday dal noqoto, Somaliland hadday dhaqaalo yeelato, Somaliland haddii khayraadkeeda la soo baxdo, Somaliland haddii siyaasadeedu sida ay ku socoto iyo si ka fiican ay kusii socoto, waa khasaarihiisa iyo jabkiisa iyo hooggiisa iyo kala hadalkiisa. Wallahi dhinaca kale waxaa lagaga soo ciyaarsiinaya nin la idhaha ina Boore oo fadhigiisu yahay Dubay, oo isaga is hayaan, isku reerna yihiin, ilma adeerna yihiin, oo siyaasad ahaanna isku hayaan, dhaqaale ahaanna isku hayaan. Waxaynu ognahay Ismaaciil Cumar Geele hantidii ay lahayd dadka reer Jabuuti oo dhan inuu isugu afka gashaday, uu haysto, xoog ku haysto. Waxaynu ognahay siyaasaddii ama mansabkii reer Jabuuti lahaayeen oo dhan inuu isagu haysto, uu keenay faamiligiisii iyo reerkuu ka qabay oo caa'iladiisii ama reerkii gabadhiisu ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle haddaba haddii Somaliland, muxuu Somaliland daba ula dagaalamaya? Su-aashu waa taha, Somaliland dagaalkan uu kula jiraa waa maxay salkiisu? Muxuu ku saabsan yahay? Ujeeddada uu Somaliland ula dagaalamaya maxay tahay? Ismaaciil Calool ama Ismaaciil Dhali Dhali ama Ismaaciil dictator, ujeeddadiisa ama hadafkiisa guud waa maxay? Hadafkiisa guud waa mid keliya, wax mid labaad maaha. Hadafkiisa waa hadaf dhaqaalo keliya, wax kale maaha. Ismaaciil Caloole waxaynu ognahay dowladda Etoobiya oo aan lahayn deked inay kala soo degi jirtay raashinka, hubka qaybtiisa. Berbere way kala soo degtaa hubka, laakiin qayb ka mid a hubka iyo dee maceeshadaba, wixii kasta loo baahdaba, baahida biniaadamku yahayba inay kala soo degto dekeda Jabuuti. Waa weliba markay DP World gacanta ku haysa weeyaan, hadda maaha. Haddii ay Etoobiya markii ay DP World siisay, ay siisay iyaduna ay siisay saamiga markay si DP World siisay Etoobiya, waxa meesha ka baxaya heshiiskii Etoobiya ee ahaa inay Etoobiya kala soo degto Jabuuti wax, waayo saami bay ku leedahay dekeda Berberade. Eg, fahma wax, inaad wax fahantaan baa fiican. Saamigii ay saami meeshii ay ku leedahay Etoobiya ayuunbay wax kala soo degaysaa. Isagoo taa ka cararayo, taa ka duulaya, Ismaaciil dictator ama Ismaaciil Caloole ama Ismaaciil Dhali Dhali wuxuu sameeyey inuu Somaliland cir iyo dhul ba kala dagaalamo, uu wixii kasta uu samayn karo uu sameeyo awooddiisa, uu yidhaahdo Soomaaliya heshiiska ha yeelin, laakiin way u suurtogeli weydo. Soomaaliya Somaliland ma xukunto, Somalilandna Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Somaliland maaha, mana iman karaan. Soomaaliya waa niman kaara saaran, Waa niman 1 kilomitir lagu ilaaliyo, waa niman Bakaaraha aan tegi karayn, waa niman suuliga loo raaco, waa nimankaa iyagii is hayst, waa la haystayaashaa is haysta, la haystayaal is haysta weeyaan. Soomaaliya wuu ku hungoobay taa. Markuu ku hungoobay ee heshiiskii Somaliland iyo DP waa la hirgalay, ee waddadii Berbera Corridor la dhisay, la dhagax dhigay, haddana la dhisaayo, wuu adkaysan kari waayey Ismaaciil Dictator ama Ismaaciil Caloole. Muxuu sameeyey? Qadar buu cabaaday, Qadar buu tegey, barnaamij ka soo diyaariyey buuhi Somaliland. Waxaad tidhaahdaan heshiiskaas Somaliland dadkeedu way diidan yihiin, heshiiskaasi waa xaaraan, heshiiskaasi xalaal maaha dhaha, ayuu yidhi. Barnaamijkiina xalay waad maqlayseen, waad daawanayseen, dee intiini daawanaysay barnaamijkii xalay Muqdisho laga diyaariyey, Aljasiira diyaarisay, cinaagtii blatimaha diyaarisay, waad arkayseen, waad daawanayseen dhammaantiin, ishaad ku wada hayseen, kaad ishiinaa ku wada hayseen weeyaan, aad arkayseen ee dadka reer Somaliland lagu kala qodqodayay, lagu tafaraaruqinayay. Somaliland xataa hadday yidhaahdaan waxa maaha, eeg, Somaliland baa heshiiskan gashay, Somaliland baa sidan, warbixin saasa la diyaariyo oo qurux badan, waxba may ahaateen. Laakiin Somaliland beel keliya la bartilmaameedsanayay. Baasha Morgan waa beel, Dahabshiil waa beel, Siilaanyo waa beel, waa hal beel oo keliya ayaa la bartilmaameedsanaya. Taasi waxayna tusaysaa in inaga la iska kala horkeenayo oo la isku kala soofaynayo oo inaga la isku kala dhalaalinayo. Markaa Ismaaciil Calooley wuxuu degay falsafad ah ama fikir ah in Somaliland meesha keliya ka burburi karta ay tahay in dadkeeda la iska horkeeno. Laakiin waxa la waayey geelow ninka ruuxii waalan bawduda Ismaaciilow dee hortaajira taa noogu taag waaye, hortaajire ayaa taa noogu taag waayo. Somaliland maanta halkay taagantay iyadoo ka Italian ayay burburi weyday. Maanta maalintii Somaliland loo baqayay maaha, laakiin waa maalintii Somaliland laga baqanayay iyada. Yaa Ismaaciil Dictator, maalintii Somaliland loo baqanayay maaha, waa maalintii iyada laga baqanayay maanta weeyaan ee laga wada qaylinayay. Wataa Somaliland isbeddelka Geeska Afrika, bababa, luuqadaha qalaad, af Carabiga 35-ka Somaliland halkeeda loogu imanaya. Idinkaa taga, idinkaa dowladaha u taga oo barya oo garhka qabta oo saa garhka u qabta oo xiniyaha haysta, dee dhulfada ragga saa u haya. Laakiin annagaa naloo yimaadaa. Aabbo wasiirkii arrimaha dibadda ee Eritrea maanta Hargeysuu joogay, hadalkiisi muxuu yidhi? Somaliland waxaa loola macaamilaa sidii dowlad oo kale buu yidhi. Sidii dowlad oo kale. Shirkiisi jaraa'id ula qabtay wasiir Faratoon muxuu ku yidhi? Somaliland waxaa loola macaamilaa sidii dowlad oo kale, waxaad moodaa inay tahay buu yidhi dowlad saameyn kule Geeska Afrika. Maanaa ka keenay dee, anugu Eritrea tidhi, anigu maan odhan dee, anigu maan odhan camu, Eritrea tidhi. Taasi macnaha waxay kuu muujinaysaa, Ismaaciil Caloolow, inaad dhinac kastood ka soo wareegto iyo si kastood jirjiroolo isaga dhigto iyo masacagale inaanay waxaasi kuu suuro gelayn, inaanaad Somalilandna inaanad adigu halkay marto ma habeen inaad maalin mari karin, wallahi inaad maalin mari karin. Wataa DP World dee tigidhka kuu jartay, taa Somaliland xidhiidhka la samaysatay, dekeda Berbera dhisanaysa, wataa 400 iyo dhowr iyo tobanka milyan ku bixinaysa dhismaha wadada iyo dekeda Berbera iyo ballaarinta airportka. Haye Ismaaciil Caloolow, eeyo ku dhalay caloosha weyn leh, dadkaagii baa duleysay ood xoog ku haysataa ood baabiisay ood dhaqaalahoogii jaqday ood caa'iladaadii iyo faamiligaagii iyo reerkaad ka qabtay aad saa ugu soo ururisay madaxtooyadii iyo wasaaradihii. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadka anigaa u caqliya, reer Jabuuti oo dhani caqli male, keligay baa caqli leh. Ismaaciil Caloolow, waa reer Jabuuti waa dad iska masaakiina, waa dad yaakhiya, wax badan oo saasoo ku dhex jiraa ma jiraan. Laakiin Ismaaciil Calool, xataa reer Jabuuti waxaan ka fikiray, Ismaaciil Calool wad buu leeyay, wuu dhiman karaa, waa caadi, waa qof weyn, wuu sii socda. Siyaasi kaloo xataa reer Jabuuti oo magac hebel la yidhaahdo male, nin hebel la yidhaahba wallahi male. Ismaaciil Calool hadduu berri rawaxo ama berri gaboobo ama saaxadda siyaasadda ka baxo, siyaasi maxaad keenaysaa? Isaga idi bahdilaye oo idinku yidhi caqligiinu waa aniga, caqli ma lihidin, anigoo haddaanan idin wadin isma wadi karaysaan, isma xukumi karaysaan. Yaa yaakhi bantu, yaa masaakiin, yaakhiyo yaakhigu dhaleeyeedu dhashay. Yaakhiyow reer Jabuutiyow, ama Soomaaliya cuskada ama jirjiroolayaal iska dhiga, ama Soomaaliya iyadii baa liidataa. Eeg, weligaa haddaad wax cuskanayso qof kaa horeeya oo kaa sarreeya oo kaa fikir badan oo kaa magaranaysa waxqabad badan oo ka Dhinac dhan walbood ka eegtaba qof dee aad ku hirinayso. Eeg, muxuu yidhi BK? Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Qof aad ku hiran kartaa la cuskadaa, laakiin Soomaaliya oo iyadii inaad laangaraynaysa oo iyadii dhutinaysa oo iyadii matagaysa, iyadiibaa matagaysa oo u baahan cid matagan ka biisa oo ka masaxda mataga. Eeg, dad matagayaa doonaysaa inaad idinku cuskato. Miyaad waalantihin? Maad caqligiinu suu shaqeeya? Iyagii kaaray saaran yihiin, laba gobol isma gudbi karaan, ciidankoogu mushaar ma qaataan, nin iyo walaashiibaa is haysta, waa iyagiibaa baaxaadegaya oo mahayo mana maqlay mana qaadaya. Maxaad idinku eeg, maad haatan meel weyn soo qabsataan ood Kenya iyo Uganda iyo Burundi iyo dadka ciidamadooda meesha joogaan xiniyaa sheeganaya miyaad soo eeg, miyaad soo cuskataan intaad inaad Soomaaliya oo matagayso yamyam iyo qadaad weyn ay isugu tageen bilaa caqliya oon fikirin oo hooyadood hadday dhimataan ka nixin, 500 oo qaraxi hadduu dhaco kama naxaan, kama damqadaan. Dee 500 ku dhintaan wallahi kama naxaan. Bal u fiirsada, Ilaahay baan idinku dhaarshee, camu isxilqaamo, bal u fiirsada, 500 hadday ku dhintaan qaraxa Muqdisho ka dhacaya qadaadweynta, wallahi kama naxaan. Hooyadood haddii la kufsado 90 jir jawhar haddii lagu kufsado kama naxaan. Somaliland baa warshadii milixda kicisay, way ooyayaan. Waxaad moodaa maalintaa in hooyadood la dilay bay goblameen af Carabi markaasay abowow abalobalosbayey abo. Dee waa hantanagaagarka, waa luuqadahay qaadaan, afkooda kuma luuqan kareen, waa afnijaas. Eeg, waa xisaabaadkay qaadaan iyo baroorta baroor diiqda maalintaa ay qabsadaan. 2 cishoay socotaa, 2 cisho wallahi. Hadda 500 baa dhimanaya Soobe aynkan iskoyska hebel babababa Wardhiigle balo waa Buulaxuube, 500 baa maalin walba, 600 baa ku dhimanaya. Ma kama hadli karaan dee, miyagoo ka hadl xataa tacsi ma diraan imika, way hadal daayeen wallahi, xataa tacsi ma diraan, way hadal daayeen naqaskiiba dee waa afcar baaynaadeen. Qadaadweyney, qadaadweyne miyaa la iswaalaya? Qadaadweyne hooyadaaba 90 jira, waa la 90 jir ma dhaafaysaan, 9 jir baydaan dhaafayn. Inantii hooy inanta waxaydan dhaafaynin, gabadhaad qabtay inantay dhashay baydaan dhaafaynin, inantaad kufsataan baad xubinta taranka xabad kala dhacaysaan. Inaa ma dhaqan xumaad noogu yeedh? Maxaan idinkula midownaa dee? Midow, midow, midnimo, midnimadaas badda Soomaaliyeed maxaan kugula midoobaa? Yaa ehlu qadaadweyn ee yeegu dhalay qadaadka weyne bilaa caqlige, hooyadaadii cambulada cuni jirtay wase guska qadaad guska Amisom baa wax ku dhimay, dholfada Amisom baa wax idiin dhintay, nacallah idinku yaale, dholfada Amisom baa wax idiin dhintay wallaahi. Ma waxaad iigu yeedhaysaa inaad iyadaa kufsato? Ma waxaad iigu yeedhaysaa inaad 9 jir kufsato haddana? Ma waxaad iigu yeedhaysaa inaad ilmo yar intaad haddana kufsato ood hooyadii qabto weliba aad kufsato? Ma waxaad iigu yeedhaysaa intaad inan kufsato inaad xubinta taranka xabad kala dhacdo? Maxaad iigu yeedhaysaa diiso? Maxaa dee hee ma ila olol baa dee, ila olol, ila olol, ilmo ololow kula ololi maayo camo, war caqligayga qabaa, seen kula ololaa, seen kula ololi maayo, no xaraam, kula ololi maayo, kula ololi maayo aabbo, bilaa caqli baa tay. Waayo Ilaahay qadaadweyn buu kaa dhiga aan xisaabtamin, oo haddii lagu yidhahdo hooyadaabaa dhimatayna aan ka naxaynin, haddii lagu yidhaahdo Somaliland baa islaani biyo cabtay, waa maalintaa waa baroordiiq tii ugu weyneed ayaad qabsanaysaa. Los ba isku soo baxay, dad ma jooga miyaa, dad ma jooga miyaa, naga soo gaadhay, allos qadarey baanayay, qadarey alla qadarey baad odhanaysaa. Hooyada qadar wasti inay qadar naga kaa celiso eeyeedu dhashay qadar raggaa kaa celisa qadar nacal nacdal iyo nacdad u dhashay qadar raggaa kaa celiso marka naasal waa la istuujinaya aabo ee qadar raggaa kaa celiso. Yaa ilmu qadaad weyn bilaa caqli, anuu bilaa caqli kaamaan dhigin. Awowayaasha waxaan waa dhaxaltooyo. Habeen hore rag baan ka sheekeynan lahaa meelaha lagu dhaafi jiray, dheg iyo san baa la jiri jiray iyo il iyo xisaabaad. Adigan eeg markaa dhaq waxa taariikhda historyga waxa la idhaha maaragta, historyga waxa la idhaha ma baaboo wallahi, taariikhdu dib bay usoo noqotaa un wallahi. Da xitaa diiniyan xitaa waa sidaa, halki diiniyan xataa wallahi, diiniyan xataa waa sidaa. Waayo diinta Islaamku ee suuban waxay noo sheegtay in xilligii jaahiliyada lagu soo noqon doono yowmul ayaam, soo maha? Ha sax. Eeg haddaba qadaadweyne idinka addoonnimada waa dhalasho.
Talyaanigaa idin baray addoonnimada oo idin gumaysan jiray. Talyaanigu sidii muxuu idinku samayn jiray? Webiyadu idinkaga tallaabi jiray aabbo. Caadi dee, loox buu idinka dhigan jiray iyo kaabaad, kaabad iyo wax. Sallaan caadiya, sallaan baad haydeen. Ilaa hadda sallaankii baad ku jirtaan ka war. Ilaa hadda sallaannimadii baad ku jirtaan qadaadweyney. Ilaa hadda sallaan baad tihin. Cid kolba qaar baa idinku dhaafaya waddada. Kolba qaar ayaa idinku dhaafaya waddada. Qadar baa idinku dhaaftay oo tiri ku tirina taageer. Adduunkii oo dhan baa goodoomiyey Qadar. Adduunkii oo dhan baa goodoomiyey argagixisa. Dowladda argagixisada taageerta weeyaan, dowladda dowladaha burburisa weeyaan, dowladda maalgelisa Xuutiyiinta weeyaan. Waa dowladda noocaasa ayaa dabada geliseene. Idinkoo markiinii horeba aanay nafi idinku jirin dee, oo nafee ba ahaa, nafee ba idinkoo waxba idinku dhex jirin ayaa Qadar dabada geliseen. Dee Qadar haddaba adduunka idinka celiso, annagu maaha, waa adduunka oo dhan. Final baa taagantihin, adduunka iyo idinka weeyaan qadaadweyne, adduunka iyo idinka. Haddaba Qadar ujeedadoodu keliya tayna Somaliland iyo inay neceb tahay ama Somaliland ay taqaano Baasha Morgan, ama Baasha Morgan ay caayeyso, ama Siilaanyo ay caayeyso, ama Dahabshiil ay caayeyso, ujeedadoodu maaha. Ujeedadoodu waxa weeyaan dowladda ay ishayaan ee Imaaraadka Carabta ku xumeyn. Imaaraadka Carabta ku xumaynteedana meel kasta Qadar way u gelaysaa, laakiin Soomaaliya waxay u haysataa naxariis iyada ay u gelayso inay Qadar Somaliland ku dhaliilayso ama telefishiinadeeda cayda Somaliland ay uga soo deynayso. No, maaha. Waa dhaliil ama xaasidnimo ama tartan ay kula jirto dowladda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Qadaadweyn laakiin ma fahansana. Qadaadweyn waxay u haysataa in iyada la taageerayo. Waayo, mid yar baan idin tusayaa, tusaale yar baan idin siinaya oo kooban. Tusaalahaygu waxa weeye, Soomaaliya waxay taageertay in Eritrea cunaqabataynta hubka laga qaado, sax? Ha, Eritrea waa laga qaaday. Dowladda Ingiriiskaa geysay Security Councilka, safiirka Ingiriiska u fadhida gabadhaas ayaa geysay, waa laga qaaday Eritrea cunaqabataynta hubka. Weliba raaligelin baa Eritrea la siiyey. Isla maalintii 2 cisho udhexeeya bay Soomaaliya geysay Security Councilka UN-ta. Waxay tiri annagana cunaqabataynta laga qaado, afka candhuf lagaga soo dhufay. Waxaa lagu yidhi laba qodob baa loo cuskaday, laba qodob oo keliya loo cuskaday. Waxaa lagu yidhi kow, intelligencega waxaa la idhaha sirdoonka ama sirdoonkiina ma dhisna, kow. Waxaa lagu yidhi oo kale waxa qalabkan aanu idin siino ee la yidhaahdo sida dirayska ciidamada, kabaha, saanada yar ee hubka yar ee laydi siiyo ee rasaasta oo kale ah ee la siiya laidi yidhahda Al-Shabaab iskaga difaaca. 2 cisho markaanu idin siino, 2 cisho kadibba Al-Shabaab baa haysata hubkii iyo saanadii military. 2 cisho kadibba Al-Shabaab baa haysata. Maxaan markaa, ma hub ka weyn baan idinku aaminaynaa? Ma hub ka weyn baan idinku aaminaynaa? Kii aanu idin siinay, kii aanu idin siinay ee aanu idinku nidhi Al-Shabaab iskaga difaaca ayaa Al-Shabaab haysataa 2 cisho kadib, iyo dirayskiiba xataa iyo kabihii iyo koofiyadii wixiiba Al-Shabaab baa ayaa iska soo adkaysa caadi. Wallahi waa xaqiiqna, waa waxa lagu qarxiyo o dhan, waa dirayska ciidamada la siiyo ay adduunku siiyaan ayaa lagu qarxiyaa. Kii baa lagu qarxiyaa wallahi. Dabkaa iga kii baa lagu qarxiyaa. Eeg, isla kii baa lagu isla kii baa laydinku qarxiyaa baa lagu yidhi aabbo. Marka waxaa lagu yidhi maxaan idinku aaminaa markaa hub idinku siinaa, hub iyo cunaqabatayn hub maxaa laydinkaga qaadaa? Kii darayskii laydin siiyey baa ammaan la, darayskii laydin siiyey bay ay haysataa Al-Shabaab iyo kabihii laydin siiyey yaa qadaadweyn. Maxaad markaa ku doonaysaan baa lagu yidhi cunaqabatayn hub laydinka qaado? Ingiriiskaa hor istaagay oo caadi dee waa la saaray, iyo Faransiiska ayaa veto power saaray, ku yidhi taga dee. Logisticadii laydin siinayay baa lagu yidhi ayaydan caadi u xafideen. Logisticadii laydin siinayay, darayskii, kabihii, waxa ayaydan caadi u xafidin baa lagu yidhi. Eeyaydu dhashay qadaadweyn baa tiin, bilaa caqli baa tiin, isku noqda, ishagaajiya, amnigiina ka shaqeeya, ha laydin aamino.
Markaad dowlad noqotaan dhisan oo taagan oo ismaamusha oo AMISOMna meesha ka baxdo ood ciidan dhisataan oo dad noqotaan, iminka dad ma tihidine, dad iyo dugaag baad u dhaxaysaane, waa isku jirtaane, oo federation baa tin iyo musho kale. Markaad ummad noqotaan noo kaalay oo na yidhaahda dee hubna cunaqabatayn hub naga qaada. Laakiin xataa leen imika laakiin baa lagu yidhi hadda waxaa taana lama idhaa baa lagu yidhi, camu waanu idinka caqli badanaa lagu yidhi, hore usii haysta, xagga hore usii haysta lagu yidhi, qadaadin iyo qadaadintu dhashay. Haddaba taa waxaan uga socdaa ujeedadeedu waxa weeyaan Eritrea isdhexgalkii ama integrationkii Geeska Africa way ku guulaysatay, way ka faa'iideynaa, waayo cunaqabatayntii saarnayd baa laga qaaday, waanay ka faa'iiday. Faa'iidaani maanta taagantay Eritrea. Wax kale uga baahantay Soomaaliyana ma jirto. Keliya Soomaaliya waxaa looga baahnaa iyo Farmaajo ninka la yidhaa kaaro saaran, waxaa looga baahnaa saxeexa in laga qaato. Saxeexiina waa laga qaatay. Abiy Axmedna eeg, ilka abees maxaa yidha, iska abees hee hoos ka xidhisan soo mahaynu danan qaldana, ilka abees hoos ka xidhisan. Ninka la yidhaha Abiy Axmed iyo ninka la iyo Isaias Afwerki hoosta way ka xidhisan yihiin adeer. Waa laba nin oo Etoobiyaan labaduba, shalay kala goyn 94-kii. Way isla ogaayeen in saxeexa Soomaaliya laga qaato. Sababta haddaba saxeexa Soomaaliya loo doonaya muxuu yahay? 2008-dii ilaa 2009-kii markii nimankii baarlamaanka xorta ahaa la baxay ay Asmaro tegeen, ay la soo dagaalamayeen ciidamada Etoobiya, la soo dagaalamayeen Soomaaliya galay, ayaa waxa Meles Zenawi baa tegey Qaramada Midoobey. Wuxuu yidhi: "Eritrea waxay igu soo hubaysaa argagixisada ila dagaalamaysa ee maxaakiimta iyo Al-Shabaab, cunaqabateyn hub ha layga saaro." Waa laga saaray, waayo Eritrea Maraykanka taageerayay hub. Cunaqabataynta Eritrea saasaa loo saaray. Yaa kugu raacsan baa la yidhi? Jabuuti iyo wuxuu yidhi Soomaaliya laga saxeexay, iyagana saxiixa baa lagu yidhi. Way saxeexeen, way ogolaadeen. Eritrea cunaqabataynta hubka 2008-dii saasaa loo saaray aabo. Markaa saxiixa la doonaya waxay ahaydun ama Soomaaliya in saxiixa laga helo ama in laga helo Jabuuti. Jabuuti way sadkaysay oo dhul baa laygu haystaabay tidhi, oo difaac bay gasho, shantay kasoo laagtay. Soomaaliya ayaa laga dee cabeeyey oo lagu yidhi: "Saxiix dee adigana taada waan ku shaqaynaya in cunaqabataynta laga qaado." Way saxiixday. Markay saxiixday baa lagu yidhi: "Dee haddaba xaggaa usii hayso, waxba kaagama baahnin imika qaad." Waayo waxaad dareemaysaa Abiy Axmed Somaliland umuu yeedhin intii heshiiskaasi socday ay saxiixaysay. Jabuuti lamuu hadal, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Somaliland muu iman. Intaasaa laga dhamaysanayo. Hal ujeedun baa laga lahaa, ujeedadaasun bay ahayd oo keliya, waana laga hayay beste, waa laga dhamaystay, waa laga xoqday, waa kaar laga xoqday. Wallahi Soomaaliya waa kaar laga xoqday. Aniga wallahi aamina, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, wallahi waa laga xoqday, waa laga dhamaystay. Halkaa ujeedo in Eritrea in cunaqabataynta laga qaado in ay saxeexdo oo keliya un baa laga rabay. Wax keliya oo laga wax kaloo wallahi ujeedo kale iyo hadaf kale oo laga lahaa ma jirto. Waayo dhaqaale ma wadaagaan Etoobiya, Eritrea iyo iyagu siyaasad ahaan wax kale ma wadaagaan, amni ma wadaagaan, oo amnida Somaliland bay isku dhex yaalaan Etoobiya. Maxaa laga lahaa haddaba? Iyadu ujeedadeedu waxay ahayd oo keliyata warqaddaa noo saxeex, adigana markaad warqaddaa saxeexdo cunaqabataynta hubka sidii lagaaga qaadi lahaa ayaanu u howlgelaynaa haddaanu Eritrea iyo Etoobiya nahay. Ballanku kaasuu ahaa. Laakiin dee waxaa lagu yidhi Security Councilka baa ku diiday. UN Security Councilkii, golihii ammaanka ayaa ku diiday, annagu kumaanaan diidin. Yaa qadaad weyn. Somalilandna warqad bay ka daba qorto, waxay tiri: "Yaan laga qaaday, annagu raalli kama nihin." Hadaadna leedihiin inaad sukaaya qabanaysaan oo leedihiin Somaliland iyo Soomaaliya waa isku mid oo ma aqoonsanin Somaliland, annagu iminkaba raalli kama nihin bay Somaliland warqadaasay qortay. Wallahi Ingiriiskaa diiday, Faransiiskaa haddana saaray, labadaba waa la isugu xigsiiya. Dhac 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 qaada baa lagu yidhi, soo hagaajiya dee logisticadan idin siinaa, xaggeed geysaan baa lagu yidhi. Dareeskan maanu kii aanu anagu idin siinay maanu hayn? Haa. Yaa isku qarxiye sitee ku galay Kenya? Shabaab. Shabaab yaa siiyey? Ma garanayno. Ciidamo gadooday hooyada walalala lama ciidamo ooyey. Waxaa lagu yidhi sisoo adkeeya dee abo, isa soo xejiyo. Uulo kasoo bilaaba lagu yidhi, uulo uulo uulo, meeshan aad maraysaan ma dhawa baa lagu yidhi. Idinkoo uulo maraya baad leedihiin, haddana waxaan naga qaada, naga qaada, dee ma soconaysaa lagu yidhi, idinka qaadi maayo. Waana la diiday wallahi, si toosaana loo diiday, caadi baana loo diiday. Marka Soomaaliya haddaba iyadu waxay doonaysaa oo keliya tay Soomaaliya imika waxay iimo laabnay qaadaysaa, iimo laabna wax la yidhaha. Soomaaliya iyadu ujeedadooda imika ay leedahay waxa weeyaan hadafkeedu Waxa weeyaan aabbahayba dhimaya asku yaanu kala goyn. Aniguba wax waayaya Somaliland aan la dego, horumar dhaqaale dee hub helayso adig, waayo waxay aaminsan tahay saldhiggan military ee Ingiriisku soo degaya. Hadda Somaliland waa looga sheekeeyaa, Imaaraad baa soo degaya. Imaaraad wax la idhaha ma jiraan oo soo degaya ma jiraan, siday jaraadada Ingiriisku qorayaan. Wax Imaaraad oo soo degaya Berbera oo ciidan ma jiraan. Imaaraadku dekaduu maamulaya, laakiin airportka Berbera ee ugu weyn airportka Geeska Afrika, oo ah airportka ugu weyn Geeska Afrika, waxaa soo degaya dowladda Ingiriiska, UK ayaa soo degaysa. Iyadaana xaadxaadhatay. Wasiirka gaashaandhiguna uu tegey Somaliland, waana ogtiin. Iyadaana xaadxaadhatay. Imaaraadkana waa dilaal, iyadaa soo iyadu soo marsaday. Imaaraadku waa dilaalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Run wallahi, cid waliba ogta, Yurub meel kasta laga ogi. Imaaraadku waa xarunta ganacsi ee u dilaasha islamarkaana Maraykan iyo Ingiriis. Ingiriiska ayaa saldhigaa degaya, baseka, military baseka Ingiriiska iskale, military baseka Ingiriiska iskale. Ingiriisku haddaba markuu dego maxay ka baqanaysaa Soomaaliya? Way ogtay iyadube inuu Ingiriisku degayo, way ogtay, kamana hadli karto, ma odhan karta Ingiriiskaw, waayo Ingiriisku ciidamada AMISOM budget ku bixiya, wuu investment gareeya, wuu ka jarayaa, wallahi wuu ka jarayaa. Wallahi Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka investment gareeya. Yaa Africa haddii lacag bixisa oo ku bixisa lacag, wuu ka jarayaa, ma soo hadal qaadi karto. Markaa waa inay Imaaraad iyo filmaan kusoo meeraysato dee, ay oglog oo saacaddu kaga fadhiistay kaga wareegto meelahan sida fasgeeska. Marka waxay ka baqanayaan hadduu Ingiriisku yimaado, uu dego, uu bayskaasi hirgalo, inuu Somaliland hub siiyo. Intay ka baqanayaan waa inta, wax kale kama cararayaan nimankaas. Intay ka cararayaan waa inuu Somaliland Ingiriisku hub siiyo hadduu military basekaasi shaqeeyo. Intaasay ka cararayaan nimankaa qadaadweyntii, wax kaloo ay ka cararayaan wallahi ma jiraan. Tigreegu waa raggeedii FIFA Tigree, Tigree wallahi waan taageersanay, waayo cadowgaagu hadduu ku dilayo, walaalkaa hadduu ku dilayo waa cadowgaaga. Walaalkaa qadaadweyn xaggana bay iga leedahay, xaggana way ii maakhiriyanaysaa, anigii bay iga qaninaysa ee dhashay weeyaan. Walaalima nihin, waa beedeeyo, waa wallahi waa dadka adduunka inoogu necabba wallahi. Qadaadweyn, qadaadweyn wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligaa ayaa lahay mid qof qadaadweyn ha aamin. Abaawe, abaawe macaane, ma fiicantao inteejo, waa been. Wuu iska hadlaya, wuu iska ciyaaraya, inuu kuqaninuu doonaya, waa mas, waan isi lala, waan kaa horreeya, dhisii soco. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qadaadweyntu waa mas, waa maakhiriyiin, weligiin iska ilaaliya qadaadweyn. Xaggana waxay leedahay, bal u fiirsada, Somaliland waa walaalahayo, ma kala maarano, waa Somaliland, waan jecellahay, waanu raali gelinaa. Wixii dhacay 88-kii, Siyaad Barre dowlad dictator bay ahayd bababa. Xaggana waraaqay qoraysaayo, Minister of Planning kan qorsheynta intuu waraaqa qoru leeyahay Somaliland waxaan la siiyay dee sanduuqan horumarinta Jarmalka iyo wadamadan ku jiraan ee ilaa Somaliland Development Fund, sanduuqa horumarinta Somaliland ayuu leeyahay, joojiya, aniga hay soo maro babababa, dhaqaalaha Somaliland hay-adaha caalamiga ku bixiyaan, aniga dowladda Soomaaliya ha soo maraan, annaga hana soo maraan, annaga nagu soo hagaajiya, haddii kale waa waxa weeya wax unlegal weeyaan, waa sharci darro babababa. Dee maxaa markaa ma walaalkay baa tahay dee? Iyo maad u sheegaysaa markaad leedahay walaalkaabaanay oo Somaliland waa walaalahay, iyo markaad leedahay cunahaad qabanaysa leedahay cunaqabataynta, ila waa iska cunaqabataynune. Dhaqaalaha aduu hooyadaa ma bixiso qadaadweyney, dowlado shisheeyaa bixiya, aduu ma bixis, adaa lagu siiyaa. Haddaad adigu bixin lahayd maxaad ugu samayn lahayd? Bal isweydiiya, hadday qadaadweyn bixin lahayd maxay samayn lahayd? Qadaadweyntu waa qadaadweynti ayo, waayo maxay tahay dee qadaadweyn? Isqadaadweyn isma bebedesho. Qadaadweyn waa qadaadweyn. Magacu micno ma, magacu dee micno male. Magacu waa magac, lama micnayo magaca. Waxay adigu Chinaha sheegaysaa waa maxay haddaad igu tiraayo kale? Eeg, qadaadweyn isqadaadweyn, qadaadweynay markaa, qadaadweynay markaa adigu walaalaynu nahay oo dad walaalaa baynu nahay oo Somaliland waa walaaladay oo Somaliland waan jecelahay inaad tidhaa, iyo inuu Minister of Planning ninkan wasiirkaaga qorshayntu inuu waraaqayntuu qoro uu yidhaahdo Somaliland dhaqaalaha la siinayo aniga ha laysoo marsiiyo, dowladda Soomaaliya ha la hor keeno, ha la soo marsiiyo, hay-adaha caalamiga dhaqaalaha bixinayaan ha la soo marsiiyo dowladda Soomaaliya, Somaliland Development Fund ha la soo marsiiyo dowladda Soomaaliya.
Ama hala joojiyo dee ayuu taagay isagu. Marka anigu maxaa dee walaalkaa hadduu ku dilaya waa cadowgaaga de, markaa cadowgaygaa tahay, walaalkii ma tiid dee, walaalkii ma tiid. Markaad aniga Qadar ii soo adeegsanayso iyo fataaliin eed leedahay, markaad aniga Qadar iis, bal isuga, dabkaa iga dhacay, saa ugu jira. Markaad aniga Qadar ii soo adeegsanayso eed Qadar intaad adiga iyo Ismaaciil Calooley oo ishuwan, ama Ismaaciil dictator ama Ismaaciil Calooley ama Ismaaciil bari bari, markaad intaad soo yaacdaan, intuud Xamar ku soo macsuunto, aad Aljasiire intaad u yeedhataan iyo Qadar aad odhanaysaan Somaliland ka diyaariya warbixin dadka reer Somaliland iskaga hor keenayo, ma wanaageeda ka shaqaynaysaa markaa? Ma walaalkay baa tahay? Maxaa tahay markaa? Yaa qadaad weyn, bilaa caqli, bilaa caqli oo bilaa caqli ku dhalay. Anigu haddaan bilaa caqli kaa dhigay oo lagaa caqli badiyey oo Eritrea iyo Etoobiya kaa caqli badiyeen oo ay ku siraadeen oo cunaqabatiintii hubka ee Eritrea lagaga qaadayo adigu aad saxeexday oo adigana taadii lagaa diiday, maanaad igu soo afgu haysaa? Markaa aabbahayba dhimaye aasku yaanu kala goynba, aabbahayba dhimaye aasku yaanu kala goyn miyaad wadaa dee? Qadaadweyney, bilaa caqli oo bilaa caqli ku dhalay. Bowe bowe o bowe bowe, dee rag kaa saari mayso. Bowe bowe iyo bowe, waxaas rag kaa saari maayaan wallahi. Ciddidaa usugeeda in la samaahina maayo wallahi, wallahi ciddidaa usugeeda. Qadaadweyney, xisaabtaadii waa la qabtay. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne fashilmay, waa nin dadkiisii xoog ku haysta, waa nin dictator shiiba, waa nin dadkiisii oo dhan yidhi caqli ma lihidin, keligay baa caqli leh, keligay baa caqli loo garaad leh. Wad buu leeyahy, siyaasiyiin muu soo saarin, da' baa haysa, siyaasiyiin muu soo saarin. Haye, hadduu maanta rawaxo oy tiisii noqoto oo laga xisaabiyo nafta yara haysa, yaa dadku caqli male markaa, caqliga waa ka kala dhintaye. Haye, yaa Jabuuti hagaya markaa? Mise Jabuuti waa qoobado dee saasay ku ima qabta? Haddaba markay halkaa marayso, Ismaaciil Calooley iyo Qatar iyo Turkiga iyo Fiila Wardhiigley ama Soomaaliya madaxweyne kaara saaran Xarmaajo iyo Ismaaciil dictator, intaas oo wada socdo, ishuwan oo ishareer socda, ayaa waxa ay weerar qaawan oon gabasho lahayn oo badheeda oon geedna loogu soo gaban ay ku soo qaadeen Somaliland ama Jamhuuriyadda weysada qabta. Ilahay raalliha ka ahaadee. Iyagoo ujeedkoodu yahay oo keliyata si Somaliland loo goodoomin lahaa ama sidii Somaliland dadkeeda laysaga hor keeni lahaa. Waayo Aljasiira may Somaliland may dhaleecayn, Somaliland may caayin, Somaliland waxba kamay sheegin, keliya beel keliya wax ka sheegtay. Dahabshiil waa beel. Baasha Morgan ninka la idhaa ee ina Siilaanyo qabaa waa beel, waa isku beel. Siilaanyana waa beel. Saddexdaas oo nin iyo inan ay qabaan oo Aamina Weris la idhaa ayay isku soo sidkeena isku qabteen. Taasi taa macnaheedu waxa weeyaan inay dadka reer Somaliland iska horkeenayaan oo ay leeyihiin waxa heshiiskaa galay oo saxeexay oo heshiiskaa uu gaar ahaa beel gaara oo beeshii madaxweynaha ah ee laakiin Somaliland dadkeedu uma sina. Waayo taa waxaa kusii caddaynaysa waxay soo qaateen Ciro oo Baashe ay gacani ku kala dhacday oo isafdhaafeen. Ciro wuxuu diidanaa bay dhahdeen heshiiska DP World uu ku feedhay bay dhahdeen ninkaa guddoomiye ku-xigeenka. Waxaynu ognahay Ciro iyo Baashe ama guddoomiyaha hadda Baashe iyo Ciro inaanay isku feedhin heshiiska DP World ee ay isku feedheen ama isku maandhaafeen heshiiskii haamaha Berbera. Been qaawan oon geedna loogu soo gaban ayuu telefishinkaa weyn iyo raggaa la soo diyaariyey, qadaadweyntii ay soo diyaariyeen iyo Ismaaciil Caloole. Waxa kaley sheegeen oo yidhaahdeen waxa Yaman ama Xuutiyiinta waxa lagaga duulaa Berbera ama bayska ay Imaaraadka ku leeyihin Berbera ayaa Xuutiyiinta lagaga duulaa bay yidhahdeen. Xuutiyiinta base horta Imaaraadku base uu samaysanayaa oo la shaaciyey, laakiin hadda base kuma le Somaliland, Berberana base kuma leh, mana u dhisan. Qalabkii lagu dhisayay buu ilaa hadda soo daabulayaa ama keenaya, qalabkii baana hadda ilaa hadda la wadaa, laakiin bayskii lama dhisin, lamana dhammaystirin, manuu hawlgelin. Taasina waa been kale oo weyn weeyaan oo Imaaraadku sameeyeen iyo ay sameeyeen Qatar iyo ragga la shaqeeya. Markaa qadaadweyn intaynu nagu eeg, qadaadweyn sheekadeedu wa keliya ta waxa weeyaan Aabbahayba dhimaye, aasku yaanu kala goyn. Aniguba waxaan doonaya waayey. Abiy Axmed afka candhuufigaga soo duf. Siyaasa Afwerki sidoo kale waa kan wasiirkiisa arrimaha dibadda maanta Somaliland joogay ee Somaliland usoo dirsaday, weliba yidhi si cad u yidhi Somaliland waa sidii dowlad oo kale, badheedh caadi. Anu maan odhan dee, baadi waa shirkiisii jaraa'id uu qabtay bay ku jirtay. Somaliland waa sidii dowlad oo kale, anigu maan odhan, isagaa keenay, isagaa yidhi. Macnaha taasi waxay siyaasadda Siyaasa Afwerki iyo dowladda Eritrea ayay ka turjumaysaa. Abiy Axmed isaguna sidoo kale candhuufu kusoo tufay. Security Councilku isaguna candhuufay kusoo tufeen iyaguna sidoo kale. Markaa ninkani waa ninuu meel uu qabsado la oo gabidhaclaynaya oo sidaa heehaabaya. Markaa haddii inaga in la iska ka hor keeno iba ujeedkooga iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad bu ujeedkooga, ujeedooyinkooga waa kuwa keliyaata in dad waxay ogaadeen nimankan ay garowsadeen, ay garwaaqsadeen in dadka reer Somaliland ilaa iyaga la iska hor keeno inaan Somaliland iyo jamhuuriyadda weysada qabta iyo jamhuuriyadda qooqday ee kibirtay inaan si kale lagu istaajin karin, aan lagu qaban karin. Heshiiska ay gashaana ma baarlamaan Soomaaliya ha fadhiisto halkuu dee haystay oo AMISOM ha ilaaliso, ama ninkan la yidhaahdo Farmaajo suuligaa loo raaco, ama 2 kilomitr ha dhaafi waayaan, ama ha gurguurtaan, ama sida jirjiroolaha isbedbedelaan, inaanay waxba ka qaban karin oo waxba laga qaban karin Somaliland ayay ogaadeen. Maxaa wax lagaga qaban karaa bay isweydiiyeen iyagu. Maxaa wax lagaga qaban karaa Somaliland? Waxa wax lagaga qaban karaa keliyaata in dadkooda layska hor keeno, in dadka reer Somaliland iyaga laysku soofeeyo oo laysku siraado oo laysku dhalaaliyo iyaga. Laakiin dhalaalin lama soconayso dadka reer Somaliland, dadda laysku dhalaalin kara maaha. Eeg Sakariyow, eeg, waan isdhaafinaya qoraaladaada. Ma fiicna dee inaad dadta hadalkayga inaad soo gashay inaad halkaa ka caytanto ood wax walba soo iska soo qorqorto. Dhidig haddii la sheegayana bal intaa hortaan idinku yaro joojiyo qadaadweyn iyo howlaheedii iyo sheekadii xalay ee Aljasiira soo deysay, kanalka ama channelka Aljasiira, warbixintaa uu soo diyaariyey een xaqiiqda ku salaysnayn ee aad xaqiiqda uga fogeyd. Ninkaa odayga ee Sakariye, anugu horta cid umaan jeedin, reer caayin umaan jeedin, laakiin cidna caayi maayo. Isagaa ninkaasi dalbaday, isagaa xisaab wada, waa nin odaya, waa ninaan mar hore walaal rag walaal wax ku dhaamo waa la waayay. Haddaad nabad diyaar u tahayna, nabadda diyaar, nabaddu eeg, nabaddu aada nin walba u dan, anigana waa dan, adigana waa ku dan, cid walba u dan. Haddaad dee buuq iyo qaylo iyo hanta nagaaga qaylo diyaar u tahayna, dee waan kula sulaatamayaa abo, waan kugu imakaa waan wadayaa, waan bilaabayaaba inaa wallahi waan wadayaa, wallahi soo wado, soo daac oo soo hindhis, dab hindhis, bal wakaasi xaar daac. Reerkii iyagana aan sheegayey ee la yidhaahdo ilaa xalay ka hadlaynay, inkastoo mawduuceenu aanu ahayn, haddana bal waynu yaro ablaablayn doonaa insha Allah, waananu soo qaban doonaa inankaas hadduu doonayo. Eeg qoraalkayga sare iyo dee isma quseeyaan afkayga waxaan ku hadlaya, waxaan doonaan ku hadlaya, laakiin mawduucayga taa mu ahayn mawduucayga koowaad, labaad, saddexaad, anu waxaan doonaan isdhegeys. Eeg reerkaa haddaba aan ama dadkaa xalay hore aan ka hadlayey ee barnaamijkeenii xalay, barnaamijkeena xalay wuxuu ahaa, wuxuu ku saabsanaa dee inaan taariikh baynu ka sheekeynayna. Anugu reer maan caayin, cidna maan aflagaadayn, laakiin taariikhdu iyada is qortaa. Anuu taariikhun baan ka hadlay, waana ceebna maa taariikhda inaan ka hadlo. Ma taqaanaan ninkaa odayga Sakariyaan kula kaftame, heestaad ka xanaaqdaan ayaan caawa saaraya. Heestaad ka xanaaqdaan, wallahi heestaad ka xanaaqdaan baan soo helayba, taasaan saarayaaba caawa. Waayo adaa dalbaday ilaa caawa halkaa naasaha iyo samuuradda iyo candhada la dhacaysa iyo dabada iyo tabaashiirta waan kaa sii daynayay, waan ku dhaafinayay, laakiin waad garan weyday. Kaa in lagu yaro tuutuujinaya caamu. Heestaad ka xanaaqdaan baan yaan caawa kuu sii daynaya, aan kuu taataabanaya. Heestaad ka xanaaqdaan Sakariyow, heestaad ka xanaaqdaan waxa weeyaan heesta haddii Khadra Daahir qaada la idhaa, haddii dhegta ruuxu la jaro dhadhadhan daloolku wuu joogayaa, jaleelada geelku yaal dhahalala jalabsadaa.
Haddii dhegta ruux la jaro, la jaro, daloolku wuu joogayaa, jaleelada geed ku yaal indhaha lala jalam. Heestaasaad ka xanaaqdaan. Eeg inta maahmaahood aabbo. Haddii dhegta ruux la jaro, daloolku wuu joogayaa, jaleelada geed ku yaal indhaha lala jabso. Eeg hees mid kalean ku hayaa. Eeg, waxaa la yidhi 900. Wallaahi ina adeer de ina adeer afkayga wax khayr lug. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka yaabaya inaad ugu dambayn inaad isgubtaan, inaad isgubtaan. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la daablaablaynaya. Dhegayso Sakariyow, dhegaha fura aabbo. Arab Arab dhalay baa la yidhi waa sida eey oo kale. Arab Arab dhalay waa sida eey oo kale. Ninka Arab iyo ninka Arab dhalay waa sida eey oo kale. Arab iyo ayduba subaxii mar bay wada kalahaan. Waa laba. Sibaad u fool xuntaye maabtirsiintaada ay gasha. Waa saddex. Arab iyo albaabada adag. Haye. Feeram. Haye. Dhakaadag. Haye. Arab arsaaq waaye. Haye. Arab daandhagax. Haye. Sidii dee ciidagala dee daankaydii kala dhacayo bud bud ila allow laydinkaga siinayba daankii dhagax ilaah daankii dhagax ku noqday dee isagay dalbaday. Arab daandhagax. Haye. Xamaaliinta Berbere maxay ku heesaan ma taqaannaa? Sakariyow, cami xamil xamil aabo xafaad xidho. Xamaaliinta Berbera mid eeg, Arabku dad dee qaniya male moogtay. Qaniyun luqa carabiya, qaniyun waa dadka taajiriinta, dad qaniya male. Deetana nin keliya taabaa maalin soo rartay waaraad. Deetana muxuu yidhi ninkii xamaalkaa? Waaraad Arab raray maanta waa kow, waaraad Arab raray maanta waa kow, waaraad Arab raray maanta waa kow maanta. Eeg Arabow, noocaasaatay ina adeer dad yar oo ina adeer liita oo ducufaa oo jawaawis. Annagiyo Garxajis xitaa anigu mid baan kugu daraya. Garxajis iyo annagu haddaba maxaan isku haysanaa? Kursi oo keliya iskuma haysano, xitaa idinkaan isku kiin haysanaa, xataa idinka ayaan isku kiin haysanaa. Anaa gumaysanaya qarnigan 21aad iyo anaa gumaysanaya wallahi, iyo waad soo gumaysateene dee Garxajisow naga xidha. Annaga waa markayagiya, waa markayagii ee naga xidha aabbo. Annaguna aanu yaraqa qabane dee. Hay dalbanin, hay dalban aabbo. Wallaahi wallaahi caadi siraad naadee daba naqaska Sakariyow jooji aabbo, iyo samuuraddan aad la dhacayso dee lifekaaga iska soo xejiyo soo galo. Dee Garxajis wuu gumaystay inaa Garxajis iyo annagu taytaladan isku haysanay ka mid yihiin reerka Arab laydhaha. Garxajis wuxuu leeyahay Arab waa mataano, waan haysanayaa, waan anna waxaan leeyahay Arab mar horaad soo gumaysatay Garxajisow, waa markaygii aan gumaysani lahaa. Dee taasba jeegana ka dhigine ii daadee xisaabta annaan ka haye. Markaa intaas waxyaabahan isku haysanay Garxajis bay ka mid yihiin. Arab waa reer la isku haystaba oo lagu muransanyay. Iyo waan suntaday wuxuu leeyahay, waan suntaday, calaamad baan ku dhejistay buu leeyahay isagu, calaamad waan calaamadiyey buu leeyahay. Reer Garxajis waan calaamadsaday buu leeyahay. Marka aamu baasir iyo baasir ku dhalay, aamu iska soo xeji fleefkaagii Sakariyow. Mar dambena halkaa wuxuu ku soo qorin barnaamijka adigu kuguma socon, Arabna kuma socon, adaa isku soo jeediyey dee kamarada tooshka adaa isku qabtay. Ha isku qaylin dee aabba, ha isku qaylin, aduu ha isku ifinin meelan waxaan ciidan kuu jeedin, ha isku qaylin aabbo. Marka intaana de inaa Ilaahay nabarka daraha kaaga dhigo. Arab Arab dhalane waa sida iyadoo kale. Mala wey, okay, waan garta. Ah, halkaana intaa inoogu daa reerka. Eeg, intaad soo qabsato Sakariyow ayaad meelaha Hantanagaagar iyo Maxamed Daahir babababa o ina yar lifekiisa hay soo qabsan, anige kan soo qabso ama aduu kaaga xiniyahaaga fuulo intaad life halkaaga ka soo gasho waxaad doonto dhadee maad qof ahayn.
Laakiin ninka weligaa nin daba taagan baaday. Waa saan xalay kugu sheegay, wallaahi tii xalay baad isku caddaysay. Nin daba taagan, nin anuu ma cuskado, anuu halkaygaasaan kugu siraadaya, aan kugu ablaablaynaya, aan candhada kugu qabanaya iyo meel walba kugu tuujinaya. Adiga iyo noocaga yararee la siiyo dee caadiga dhaameelka loo daadiyo. Afar xabaad tiina argebigiinubo dulman oo yasan oo xaqiran oo dambe basa oo beerka dhulka ku haya, oo 20 baatiino, 10 inaadeer dee xoolaha qala iyo 10 dee iyaguna maraqa sugaya iyo lafaha. Af gebigiinuba intaasaa tiin, waa 10 xoolaha qalaya iyo 10 lafaha sugaya maraqa. Dee maxaan intaa ahayd baatiin? Afartaa mir baatiin dee, afartaa mir baatiin. Golaha deegaanka ida caddayn lahaa intaad waxtiin inaad daba inaad arabow, inaad arabow, o dee arabow xishooda, inaad arabow xishoodkii mur laba dii la kala xishoo waayo. Wallahi wallahi waa la isasiraadaya wallahi, oo weliba caadi iminka waxba laydima odhanaya, wallahi caadaa laydin buufinaya wallahi. Ama jeegaan diid soo kaxaysta, ama jeegaan yeel u bixiya, ama jeegaan gurguurad u bixiya. Raggii gumaystay ina yaroo hoos joogun baan anigu aqaanaaye. Jeegaan diid raggii gumaystay, raggii gumaystay ina yar oo hoos joogaan u aqaana anigu. Ina yar dhamaade waa nin weyna 50 jir, 60 jir weeyaan meelahaas cabirka. Nin raggii gumaystay ina yaroo hoos jooga weeyaan oo ceeb ka wiswisayn oon qajilaynin. Wallaahi nafiimaha isiyo bilaahi iyo tallaahi aday naftu ku haysaayo hantanagaagariyo qaylinay. Car soo ba soo qabso Sakariyow, soo qabso hadal dee anaa ku soo qabanaya be. Haye bal Sakariyow waa kane, qabo hadal camu waa kane anigu.
Maxaa ka hadlaysaa? Inankaaga cabaadaya, qaylinaya, naftu haysaaya, caadaya, maxaa ka ya adigu?
War hadalo.
Adigu, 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 waryaa, waryaa, adigu dad inaad ugu liidato reerkii ku soo korsaday, adigoo inta leego bisada ayaad halkaa caylasha fadhida. Caa caa, yaa ku soo koriye? Waar yaa ku soo koriyey? Haddaan beriga haddaa adiga laftirkaaga haddaan berigaa sankii dhagaa ku jarlayn, ka war, waryaa carruuryey.
Soo korsan walaal eeg, hantanagaagar iyo isxoqis iyo kudhegdheg looma baahna.
Waryaa.
Aashaa hadal, aniga arabimu soo korsan muu dhalan, aniga reerkay dhalay iyo reerkaan ahay boo la yaqaan aniga.
Waryaa.
Taasi wax isqarinaysa.
Adigu adigu adigu
Aashaa hadal, qof baatay meeg baad soo qabtay. Aashaa hadal oo wax ka hadal. Arab isma hayno, ina yaroo jeegaan diid laydhaa habeen iyo maalin halkaasuu ka soo caysamaa, habara walbuu caayaa, hablahooduu caayaa, inamadoodu caayaa, waa khaniisiin buu idhaa.
Waar hablo waar anagu Waar anagu hablo ma cayna, adiga Facebookyada kusoo qoranaya ta sagaal sagaal magacoo beena soo qaadatee.
Hablahooduna waa lesbian. Ma qabata dhegayso ma qabatid waad u gashaa.
Hablaha caayaysa iska daa. Hablo la caaya, hablo la caayay leeyihin. Haddaad hablaha deen weydaan waa ceeb. Annagu inan ma caayayno, weligeena caayi mayno. Idinkaana qoraal maanta Facebookyada sawirada soo qaadanaya, ma fahanti?
Qumane eege
Waryaa, ha gergerinina, caadi ila hadal, caadi ila hadal, anuu caadi baa kula hadlaya, ma fahanti?
hadalka waan ku siinayaa. Hadalkaysi Hadalkaysi ku soco, ku soco. Haye.
War ada ay soo qabtay ma kula hadlaaya? Hadalka markaaga maad qaadan, markaygana maad ii dayn, si waa ku dhegaystaa dee.
Ku soco. Ha Ku soco.
Haddii kalena aan kaaga baxee caantoo dhan hadal daan ku daynay.
Ku soco Ku soco, ku soco.
Laba mid soo gal. Hablaha caydooda nin ragaa taaye iska daa. Intaad malaha Facebookyo feyga soo qaadato sida ragga kaaga intaad soo qaadato caadi usoo hadalo, rag iyo dumarba cay. Ima waxay noqotay inaad si kale reer iyo dad u caydo intaad meel soo fadhiisato raganimadaada halkaa aad ilaa xalay iyo habeen hore iyo maalmahanba fadhiday sidaada ragga u cay, laakiin dumar afaarahooda ha gelin. Hablo lacaaya, hablo lacaaya ayay leeyihiin, ma fahanti? Ma fahanti? Dumarkuna waa inoo dhex. Haddii aad dumarka bilowdaanna cid idinkaga liidata Subeer Awalow inaadan ma jirto, ma fahanti? Reer waliba dumar waa leeyahay, dumarna dumar kama fiicna, ma fahanti? Khaniisnimo la isku sheegay iyo dad dhintay oo lacaaya haddaad bilowdaanna qaar badan oo lacaayayaa way jiraan, Maxamedow, ma fahanti? Halkaa intaad soo fadhiistaan Faarax Nuur baa kan ahaa iyo Faarax Nuur baa keer ahaa iyo Faarax Nuur baa sidan ahaa, wax soconaysa ma aha, ma fahanti? Laba mid, sida ragga inaad u hadashaan oo u caytantaan oo sida ragga aad nin ragga caydaan, waxaad doonta nin ragga ku sheeg, ma fahanti? Laakiin inaad dumar ku soo meeraysataan iyo hooye idinla mid a, maxaa cayda sanda idiin keenay? Boqolaal hablood baa jiro oo reer Sheekh Isxaaqoo la caayi kara, maxaa idiin keenay hooye idinla mida? Haw dee Caqligiina ma wuxuu noqday hal hooye hooyadaayoo kale inaad caydo adigu?
Hadalka ma dhamaysatay? Hadalka iga bax.
Ku soco.
Horta taa ugu dambaysa haddaan soo qaatay, Sande anuu kacaayo ma ihi, taa halkaa iska dhig. Anugu Sande manaan caayin, mana caayo, waananu isnaqaanaa. Qof iyaduna way taqaanana, waan aqaanaa, weligeena ma caayin, mana caayo, mana aduna waad ogtay inaan isnaqaana anigiyo Sandi waynu sugnay. Sande anu qofaan garanayna bareer ma caayo. Kow, taas halkaa inaga dhig. Sande waa qof weyn, qofka caayana dee anu ma ogi, dadkana anu afkooga, anu afka iskuma kaaya yaalla dadka, dee afkoogana waashmaan iyo turjumaan kama ihi. Taas halkaa inaga dhig. Sande waa naag inan intaan halkaa soo fadhiistanay inan maan caayin Arab oo halkaa intaan la soo fadhiistay anu maan caayin, taana halkaa iska dhigo, xaasha. Tan kale ah cayda guud, cayda guud anugu horta Facebook malihi kale, feegna ma soo qaato, hablaha habla Arabana kuma caayo, habla Habar Jeclana kuma caayo, habla Garxajisana kuma caayo. Feeg aniga rag ninkii yaqaan ba yaqaani, feeg ma soo qaato. Qof feeg soo qaata adeer halkaa iskama soo xejiyo, halkaana ma soo fadhiisto. Feeg waxay igu sabab igu kalifaysaan jirin anoo odhan karaba feega intaan qorayaba maaha adeer, ma karayaba intaan qorayo saacad maaha taas. Tan kalead sheegaysaad leedahay cayda iyo idinkaa bilaab, cayda idinkaa bilaabay, waanaad isku taageertaan, waanaad ku wada socotaan. Jeegaandiid ninka la yidhaana Habara walbuu maalin walba caaya, Habara Wal iyo Arab wax iska soo galay aanu garan maayo dee. Sakariyow, Habara Wal iyo Arab isma hayaan. Habara Wal iyo Arab ma aha Garxajis iyo Habara Wal kursi isku haya oo kursi ku loolamaya, oo amaha laga helo ama ha lagaga shubto ama wax kale ha lagu sameeye, dee kursi bay isku hayaan iyo qadiyad iyo hunguri iyo title, laakiin Arab intaa midna iskuma hayno. Sababu halkaa intuu usoo fadhiisto inta lacag la siiyo waa Habara Walba habeen walba u caayo, dee anu garan maayo. Adiguna aad lifeka iska soo xejiso, soo qabsato weliba koolka, taa macnaheeda waxaan u fahmaya waan ku raacsanay. De markaa aniga maxaa tayada xaaraan ka dhigaya? Markaa aniga iga jawaabdu su-aasha, waan kaaga baxay.
Kuma odhan taadu waa xaaraan, laakiin cayda dumarku waa mustaxiil, waana ceeb. Hablo la caayana hablo la caayo leeyihin. Annagu sharaftayadu maaha inaanu hablihiina cayno, laakiin inaan idinka sidiina idin cayno waa caadi. Weligeedna raggu waa isjiijiidan jiray, laakiin mid baa idin lay, raggu hadduu dunjiga sariya duudda ka culoobo.
Maxaan isku caynaa?
Waar dhegayso.
Innaga maxaa inaga dhexeeya?
Waar dhegayso, waxaa naga dhexeeya halkaa intaad soo fadhiisatay baa saddex habeen caytimaysay awal. Miyaad maaragtay annagoo caytimana?
Ka horna 6 bilood ka horna.
Waar dhegayso, dhega, jeegaan diid, waar jeegaan cid kula socotay caydiina may lahayn. Kuwii xidhayayna Arab bay ahaayeen. Kii xidhay aniga suldaankaygu waa ka Arabka kale, suldaanka Subeer Celi waa ka xidhay. Ma adiga suldaankaagu waa ka xidhaya? Waarya, ma fahanti? Ka kula dagaalamaya adigoo ila jooga kula dagaalamaya jeegaandiid inaanu ardayna dhegeysa, hadalkaa kuu dhamaynaya.
Ama suldaanaa
Ka kula dagaalamaya jeegaandiid inaanu idin caayin adigoo ila joogana way ahayd.
Adigu maxaad u qaban weyday? Adigu adigu
Ma fahanti? Waana dhegeysan, waana dhegeysanayo.
Adigu maxaad
Hadalka ma kuu dhameeya? Dee su-aal baad i weydiisay, shaklag kaga jawaaba.
Laakiin hadalka ag marmar, hadalka lama ag marmare, hadalka toos u abbaa.
Waar ma agmar, waar hadal agmar uma baan dhalanayo, inuu dhashayba maihi. Ma fahanti?
Ku soco.
Jeegaandiid inta aanu kula dagaalanay inaanu idinka idin caayin adigaa ka markhaatiye Maxameda oo ila joogay. Ma fahanti? Ma fahanti? Lagu xidhay. Ma fahanti?
Ku soco.
Ka xidhayna de Subeer Awalna mu ahayn, Sacad Muusena mu ahayn, annagu aha weliba annagaa runta kuu sheegayne. Ma fahanti? 100 jeer baanu kula dagaalanay, laakiin intaad halkaa soo wada fadhiisateen jeegaandiid waa hal ruux, hal kaloo Arabi kulama socon caydiina, run baa idiin sheegaya. Ma fahanti? Laakiin 100 nin intaad halkaa meega soo wada qabsataa inaa Arab sheekh iyo shariif iyo dumarkooda caydaan, dee liidnimay idiin tahay. Ma fahanti? Annagu dumarkiina caayi mayno, laakiin raggiina dhab ragga ugu fadhiisan jiraan sheeg sheegin hadday saa noqoto, laakiin hablihiinu sharaf iyo ciisi iyo maamuus bay annaga naga mudan yihiin.
Eeg.
Ma fahanti? Caayi mayno anagu hablihiina idinku, laakiin hablaha iyo ragga caaya, laakiin annagu ragganu caayana.
Eeg horta eeg Sakariyo. Waa dhiga anagu hablamaanaan caayin, intaan halkaa soo fadhiisanay hablamaanaan caayin. Hablaha imika caay baad leedahay, hablaha cid iga celinaysa aniga ma jirta. Haddii la caayo ina la caayana ina la caayo leedahay habeen walba waa ka halkaa soo fadhiisa habeen walba.
Maxas lalaaya, maxas lalaaya leedahay niyow?
Dee ari ari lalaayo, ari lalaayuu leeyahay.
Wada. Bes.
Intuu halkaa soo fadhiisto waa ninka
Wata waaye. Iska wata hablaha caaysaan.
Adeer markuu leeyahay hablaha Habarawal waa lesbian markuu leeyahay waa maantabaya, maraa wuu ducaynaya, kitaab buu kala furaya. Waan qabtay iyo waan celiyey iyo waan la hadlay, miyuu ku joojiyey?
Waar
Waan qabtay miyay noqonaysaa? Miyaa jooji? Annaga wadda dad baana qabto lala hadlo ilaa daadii ma miyaan maqalay?
Ee qofku markuu ku maqlo weeyaan, dee muu ku maqlay, ma joojiyey? Maya, yaa la iska watay inaad aro nin waliba wixiisaa walaaqday inaad wax weyn maaha waxani. Inaad Arabow idinkaa filim ka bilaabay, weligii aanu Arab halkaa uma soo fadhiisan. Nin kaloo Habara walina Arab halkaa umuu soo fadhiisan, laakiin sanad buu halkaa jeegaandiid ka hadlayey, uu caytamayey, uu Habar Awal waxaan ahayn aanu ka sheekaynayn. Ma been ba? Adaa ogaatay, ma been ba? Inta lacag la soo siiyo ayuu halkaa Habar Awal waxaan ahayn aanu ka sheekaynayni. Maxaa ku kalifay dee Habar Awal? Ma barasaab bay isku hayaan? Ma maayir bay isku hayaan? Ma xisbi siyaasadeed bay isku hayaan? Maxay halkaynu iska soo gallay innaga? Xaggee des xaggaynu markaa iskala dee jaan qaadnay inagu? Bal halkaynu iskala jaan qaadnay, Arabow, bal ii sheeg
Taa idinkaa lifeka usoo fadhiistay, taa idinkaa lifeka usoo fadhiistay, idinkaan idi weydiin.
Jeegaandiid Waar adiga
Anagu jeegaandiid kula daga waarna dhegeys, waaryaa, waaryaa, waar nin raga mate, waa ma run baan kuu sheegnaa mise waaryaa wax ma kuu sheegnaa?
Jeegaandiid sanad buu soo fadhiisanaya, one year.
Waar Jeegaandiid iyo waxaa ka hadlaysa waaryaa, jeegaan ka hadlaysa ka bax.
Bemba. Indhaha iska
Waad la qasatay, waad la soo fadhiisateen, 100 baa kusoo wada fadhiisateen, soo ma?
100 kuma anaa soo waray, anaa iska
Iska soo wada fadhi, maya, iska soo wada fadhi, maya, hawsha, maya, hawshu ha socoto. Maxamed Daahir abti, yaan la iska qaban, hawshu ha socoto.
Iyaad wax kaga faa'iidaysaa.
Maya, hawshu Ha socoto.
Iyaa wax kaga faa'iidaysaa.
Ima laba miduna isugu nimaado.
Maxaa daba
Maya, ragga waar laba midaas, waaryaale, waa nin raga matay, nin raga matay, adiga dhegeyso, laba midaa isugu nimaado. Maya, dumarkii maxaa waar
Alla kacabsi, alla kacabsi iyo rag iska celis meel ma wada qabtaa, meel ma wada. Iga daa qofkaasoo kolka.
Dhegeyso, dhegeyso.
Eeg, alla kacabsi iyo rag iska celis meel ma wada galaan, Sakariyow.
Dhegeyso. Waniyo salaad, waar salaad waliba masaajid lagu tukaday leedahay dee.
Anigu haddii aad wado, anigu niyo anu af baan leeyahay, qof baanay anigu, shaksi buu Ilaahay kulli iga dhigay, qawla waan leeyahay. Anigu wixii aad halkaa ku aan arko jeegaandiid, haddaad la hadlayso, haddaad la hadlayn, haddaad adigu soo gelayso, hadduu mid kale soo gelayo, haddii aan arko niic ama ina yar oo Habar Awal ama habro inan wax leh, anugu dee waan caytamaya. Weliba waxa maan odhanaya, wallahi, wallahi waxaan oga sheegaya oo bilaahi sheegaya oo tallaahi sheegaya, halkaa la soo fadhiisanaya. Haddii se ragga loo wada soconayo tooskaana waa tooskaana, waan geeyaa dhinac walba waan geeyaa anugu. Marka haddaad tee idinka idin taallaa marka.
Maya, Haddaa maxasta ku meeraysanaysaana maxasta inoo wada bilaaba, haddaa raggoo keliya ku meeraysanaysaana raggoo keliya inoo bilaaba dagaalka. Si waa hadda carruurta u cadaysta.
Maxastu waa maxay?
Maya, caydiina maxasta iskaga meeraysta. Anagu meelo kale lagu meeraysta waanu garanayna.
Waa meeshan meeshan maxas iyo maanti ma kala
Anagu maxas waar dumarku waa naga badbaadayaan. Maya, haddaa hawshiina wadataan, anaguna hawsheedaa wadano, annaga dumarku waa naga badbaadayaan.
Shiriirin camu. Waar weelay badbaadi hadday doonaan.
Iska daa af oromka
Doonaan yaani badbaadi. Waar siraada niyow, siraada waa dumarka xataa siraada anaa kuu fasaxay siraada.
Wata hawsha weeye.
Anna Ilaahow hooyo
Hawsha wata weeye.
Shoole baa marka caadi hala isu wada qaawiyadii, caadi hala isu wada qaawiyo.
Wata waaye, waxaa wadanaysaa wata.
Wallahi Marka aniga sidaa ama sidaas noqonaysaa, tooskaa ama qalqalooc, labadaa kaad soo gashaa. Anigu labadaba diyaar baan
Maya, hiki hikida iska daaya, hiki caadiya qaad. Maya, nin ragaa tahay, hiki hikida iska daa, Maxamed Daahirow, hiki keliyow.
Bes, haddaba aniga hay odhan dumar baan caayayaayo ay ugu
Maya, war anu meel la caayaa way badan, waar meel la caayaa way badan tahay niyow. Wax la sheegaa waa badan yahay, ma fahanti? Wax badan oo la sheegaa dunida inaad way jiraan.
Dumar baan caayaya la dhagdhagaag. Waar inaan Sakariyow ha dhagdhagaagin aabbo, ana dhag eeg, dhagdhagaag looma baahna iyo calaacal iyo nooc calaacal iyo
Wana calaacalo waa ka weyn, wana anu calaacalo waa ka weynahay niyow.
Lifeka waad soo gashaa.
Ma fahanti?
Lifeka waad soo gashaa, waxa doonta dhe, naagaad sheegtay islaamaha cay, islaamaha cay, bal cidda macaan ka faa'iido mala caafimaad baad nagu ogto, waxbaad naga soo nuugaysaa cay.
Meel yar baa in yar baa las yar qabanayaa, laiskuma fogaanayo, waa is yar qabananaa, saasuma isku yar tutuujinaynaa, iskuma fogaana, waa caadi, iska wataa hawshiina.
Wallaahi Adigaa wada, adigaa wada, adigaa Adigaa wada.
Maxaa wadaa? Maxaa wadaa? War hadal waa kuu dhameeyey dee, haddaad qaadanaysayna Daahirow, waryaa waxaan ku sheegaa, hadal waa kuu dhameeyey.
Adigaa wada.
Marka horaan hadalku yidhi, haddaad qaadanayso uu hadalku si caadiya kuugu dhacayo.
Haddii anigu kan la yidhaahdo jeegaandiid hadduu aamuso waan aamusaya. Wuxuu hadal ma hadalkoo midho laba lagama dhigo. Hadduu aamuso Habar Awal daayo, uu reerkaa daayo, nabadgeliyo, waa nabadgelinayaa. Hadalkoo midho laba masakariya maxaynu laba uga dhigaynaa hadduu daayo?
Sidaa Ninkaasi siduu kuula doodayo orodo ula dood, laakiin inaad caytantaa waa laga rooyahay.
Dhidig Dhidig.
Oy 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 oy, dhegeyso, dhegeyso. Waa dhegeyso. Hadalka ma
Keliyow, dhidig ma dood ba? Lesbian ma dood ba? Gaalay ahayn ma dood ba? Annagaa xoreyna ma dood ba? Maxay tahay?
Oo adigu Arab waa khaniis iyo waa kan iyo sakiyo dhagaa la gooyey, ma dood ba?
Waa dood, way noqonaysa, waa dood. Waa sababtu marka lagu dhaha waa dhidig iyo waa lesbian iyo waa gay, ha way imanaysaa. Dhegaha la gooye maaye, sankaa la jari jiray, waa odhanaya wallahi.
De horta kelmadda dhadigaababa kuu sheegaya, dhadigaa kuu sheegayay, yaa xaal ku qaatay xitaa hadday saa tahay, Maxamedow? Waxa kalaba qalad ha noqdaane.
Yaa ku qaatay maxay?
Yaa xaalka ku qaatay kelmadda dhadiga?
Dhidiga?
Ha, soo adiga walaaladaa maaha?
Dhidiga dadkii la adoonsan jirin baa ku qaatayna, qofkii la adoonsan jirin baa dhidiga. Adduunkan laandheere kale ma jiro. Laandheere waa ninaan nin
Ninkii xaal ku qaatay waa la garan.
Allah
Waxaan kuu sheegaya, waxbaan kuu sheegaya.
Ha dhagdhagaagin, ha dhagdhagaagin. Mida Yurub baad joogtaa, Yurub baad ila joogtaa, kanaad joogtaa Yurub. Laandheere maxay ku noqotay? Afrikay gumaysatay dee. Haa, gumaysana waa dadkaa dulman ilaa hadda maskaxda laga haysto. Adigoo lagu gumaystay, maxaad ka sheekeynaysaa?
Aniguna adigaan ku liqay, aniguna adigaan ku liqay dee, aniguna adigaan ku liqay.
Maxaa?
War kalaa jira, dhulkaad lahayd iyo hantidaad lahayd ee hore meeday? Soo niga xunay anigu waxaan iga soo jeedaa, waxaan iga soo jeedaa, dhulka iga soo baxay waa hantidaadi, nacasiyo.
Oo laba hilibka qala iyo laba maraqa iyo laba haraga ka saaraatiin iyo laba neefka bireeya, gebigiinuba xantoobaa tihiin.
Dee nin makhnuud ahaan jiray horaan kugu sheegaa kuri, nin makhnuud ahaan jiray hadduu golo ka maahmaaho wuxuu ku maldahayaa waa meheradiisii. War aniga meheradaada hay maldihin. Reerkii ugu horreeyay ee hudheel furtay ee calool kariyaano adigu ahaa. Maxaynu wax isugu sheegnaa? Reerkii ugu horreeyey ee waa sug, sug, sug.
Ugu horreeyay hudheel
Waar Soomaali Maxamed, waryaa, hadal baan ku sheegay. Soomaali, hadalka ma ku suga. Waar Soomaali Maxamed reerkii ugu horreeyey ee hilib qala ee calool faqa Sacad Muuse ahaa. Reerkii ugu horreeye kalluun badda ka soo saara ee shilaano Ciise Muuse ahaa. Ma taasaa ilbaxa?
Okay, i dhegeysa haddaba, i dhegeyso. Kalluunka ilaa haddaa la shiilaa. Kalluunku waa karti. Yurubtana halkuu ka taagay waad ogtay. Kalluunku ceeb maaha dad cay ka dhigayso. Af eeg, nin baa wuxuu waayey ama eeg ama ciideeye. Haddaan anigu Ilaahay badi dejin waayey oon bad degi waayey oon kalluun la soo bixi waayey, kuwa badda degan baan caayaya waxooda kaa qori maayo, aboon kaa horreeya. Bad kalluunku aabbo waxa weeyaan waa hanti. Yurubtana halku ka yihi waad ogtay, halku teedbuu ka taagay. Iyo dukaanka haddaad gasho inuu cuntooyinka kale xataa ka qaalisay, baastada soo ka qaalisayey, labada midho baasto ka qaalisayey, labada midh kiilooga baastaa iyo xabadda kalluuna qaalisan. Haye, kalluunku cayba noqda aabbo. Haddaba kalluunku waa title iyo sharaf. Taa halkaas ka dhig. Hudheelkan Sacad Muuse furteenaad sheegaysana waxaad ilbaxnimaad u qortay adaaba socdeeye, codayn male, way xidhantay.
Waxaa ilbax waaba taad maanta aniga igu haystaad leedahay hilib baad qashaaye. Maxaad ilbaxnimadii igu sheegaysaa markaa? Maxaad maanta igu sheegaysaa? War anuu hilib maba qala maanta, ma fahamtay? Rag baa kawaano u samaystay dunida, ma fahamtay? Kawaanada ugu waaweyne dunida maanta laga shaqeeya waa hiliblayaasha. Run baa kuu sheegaya, ma fahamtay? Halka aad adigu maanta aad dhegeysade, waryaa dhegeyso, Ingolstadt baad joogtaa maanta, kama shaqayn karaysid kawaanka hilibka, kama shaqayn karaysid. Sababta ay tay caafimaadkaaga iyo gacmahaagaa la hubinayaaba. Runtaa isku sheegno, ma fahamtay? War haddaba adna shalay baad ahayd, adna maantaan ahaa, maantana waa laygaba qaado. Run baan kuu sheegaya, hiliblihiin haddana xitaa kaba taajiri lahaa, maanta waa layga qaado. Rag baa waxaan ku ihi shirkada u furtay, ma fahamtay? Haddaba adigu ta shalay ku jirtid ummadda inaad ceeb uga dhigtaa waa qalad. Kow, hadday dhegeyso, hadday dhegeyso, ummadda hadalka ma kuu dhameeya?
Weli Sakariyo.
5 daqiiqo dhan baa hal waa ku sugaya, adigu ima sugi karta aniga.
Laakiin maxaa tiri?
Aniga adigu aniga isug, waan kaaga baxaya, markaan kaaga baxa qaado.
Ku soco wey, haye, soco.
Ma fahamtay?
Soo rabaas, soo rabaas.
Adduunka aad arkayso ganacsi bay wax waliba ku kala socdaan. Ka caanaha keenaa waa ganacsade, ka dhuxusha keenaa waa ganacsade, ka xoolaha iibiyaa waa ganacsade, ka hilibka iibiyaa waa ganacsade. Ma fahamtay? Haddaan ummadduba ganacsanayn, ma futaa lacagta lagu keenaa dee la dhigto? Marka sead u samayn kartaa dhaqaale?
Ku soco.
Waryaa, ninaan hilibka geela cunin, war ninaan hilibka geela cunin dhuunta uma furnaato.
Hilibka geela ninkaan cunin dhuuntani u furmi mayso, way ka xidhmaysaa dhuuntani. Run baa kuu sheegaya, ma fahanti? Haddaba ummadda Ilaahay baa nin walba meel ku beero kala fadlay.
War inaa hilib geela adu ma cunti, waa lagu keena, waad qashaawne. Soco inaad hilib geela waad qashaa, waa lagu keenaa, haragana waad ka saartaa.
War anigu waana cunaa waanan qalaa. War anigu waan cunaa waanan qalaa, ma fahanti?
Rag baa adeegee, rag baa loo adeegtaa gacanyadaa.
Adiguba kalluunka qurmay baad madax ku sheegtaa dee.
Dee anu kalluunka anaa la soo baxa badda, anaa dadka quusiya, anaana siiya, anaana habeeya, anaana wax nooc walba anaa ka dhiga dee aabo.
Dee adiguba kalluun War dhegeyso.
Toona fish bababa alala xisaabaadka kalluunku imika maxay?
War adna waa hilib kalluun baad qashaa, adna hilib geel baan qalaa. Maxay ku kala duwannahay?
Kalluun baa imika
Hilib hilib is hilib niyow.
yaa Sakariya, yaa Sakariya Arabi.
Eeg, hilibku waa hilibuun. War hilibku waa hilib niyow, waxba inaan kala saarin. Amba digaag ha noqdo, amba geel ha noqdo, amba lo' ha noqdo, amba kalluun ha noqdo, hilibku waa hilib.
Maaha kalluun iyo hilib maaha, waa kala gaar. Midna baduu ka soo baxaa, beriga lagu dhaqdaa xoolaha.
Ma fahanti? Adigu
Waa si inaa adeer haddaba waa Sakariyo, wallahi afkayga waan kaa xishoonayaa ina adeer waan garan, wallahi waan kaa xishoonaya.
niyow waxaan kuu sheegaa. Maxaad iga xishoonaysaa? Shan halkaasaad 2 toddobaad fadhidaad caytamaysaa.
Aad iyo aad wallahi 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 waan kaa xishoonaya.
Awaad iiga xishoonay? Maxaad iiga xishoon? 2 toddobaad baa halkaa fadhidaa.
Lambarkaaga xejiso, waxaad wadanaysaan wada, haddaad siraad waxaad doontaan, wallahi aniga I don't care wixii aad wadanaysaan wata aniga, laakiin intaa la yidhaahdo haddaan ka jeegaandiid, aniga haddii la jeegaandiid, haddaan inan caayaya ama nin caayaya ama lesbian iyo gay iyo filmaanta ka hadlaya, wallahi haddaan arko, wallahi waxaan hayo ayaan soo matagaya, soo faadaacaya oo magacay haddii uu caadi jeegaandiid, hadduu caadi siyaasadiisa aniga eeg, idhagayso hadda hadalkaas dhegaysano.
Waayo wata idinkuna tiisa tiina wata. Maya, mata ma waar point nina amaahin anaa kule soo aniga kula waar nina point hamaahin, nina point hamaahin.
Jeegaandiid wuxuu aaminsan yahay xisbigu taageero, cid ka soo horjeedo waxba igama gelin. Waxaa aniga wax layma idhaa. Muuse hadduu caayo, Jeegaan hadduu caayo, xisbiga Kulmiye hadduu caayo, wax iga galay male. Muusena isagaa cayda adeer doontay oo adeer isagaa dee cayda isagaa meesha u fuulay. Muuse Kulmiye hadduu caayo, anu Kulmiye meyihi, waa xisbi, xisbina waa xisbi qaran. Aniga adiga mid kale ninna kama.
Aye.
Jeegaanna waa alliance weeyaan, waa dad isbahaystay.
War jeegaan iyo waxaan horta ka bax, jeegaan iyo waxaan ka bax.
Aniga laakiin laakiin markuu yidhaahdo habar awal inan sidaas
Laba mid horta kala garta. Waryaa, ina kaaga yar Subeer Awal baa kuu sheegaya, ina kaaga yar Subeer Awal, dhegeyso waryaa. Laba mid kala garta, laba mid kala garta. Reerkiina iyo Muuse Biixi kala garta, reerkiina iyo Muuse Biixi kala garta.
caaya Muuse, anigu Muuse maana kudhaha caay.
Waar Muuse Biixi annagaa wasayna, annagu xilka noo hayaa ma idinka idin haya?
Hadalkayga maxaa Muuse cay cay Muuse waa madaxweyne, waa Muuse waa madaxweyne.
Annagaa Muuse wasayna. Ka baxa idinku badaa Muuse. Muuse oo la eryanaya afaarihiisa ma geli kartaan idinku.
Aniga
Muuse ma dadkaa ka xigtaan?
dee Muuse waxba igama anuu Muuse uma doodaba.
Reerkiina un difaacda. War reerkiina cidda idinku timaada anaa idin leh.
Muuse Muuse waa madaxweyne, adigu madaxweyne ku yidhi, anigu yidhi kuwa kale caayuu yidhi, waxba igama gelin Muuse.
War reerkiin dee dhegeyso hadalkan ku dhamay. Waar Muuse oo la eryanaya ma difaaci kartaan, laakiin nambarkiina iyo reerkiina adkaysta.
Muuse waa madaxweyne, cayda isagaa dalbaday, cayda isagaa wada cayda. Waa niyo in Cigaal baa kursigan hore sheego, wuxuu yidhi in Cigaal in Cigaal baa hadlo, wuxuu yidhi kursigaa cayda leh.
Isdee maya. Muuse Muuse waa madaxweynaha dalka. Haddii uu caaqilka Gabiley yahayna inaadan de noo sheega.
Waa in Sakariyo laysma waalo, kursigaa in Cigaal baa sheegay, kursigaa cayda le buu yidhi. Muuse cayda male, halkaa markuu joogaba cidma may caayeen. Kursigaa uu fulay baa cayda le. Haddii kursiga lagu caayayo, haddii la aflagaadeynayo Muuse, halla waxbaa laga sheegay, laakiin Muuse Habar Awal maaha, Habar Walla Muuse maaha. Fahan, Muuse Habar Awal maaha. Muuse aniga waxba matalatay maxay gala aniga Muuse Muuse
Haddaba salaadu halkay ka xidhmi lahaadaan kuu sheegaya. Waaryaa dhegeyso, salaadu halkay ka xidhmi lahaadaan kuu sheegaya. Ninbaa iska soo gelaya halkaa adigoo Muuse ku dhegan. Reernimo maxaa keenay inuu ku difaaco?
Waa ku dhegiyo maahe was aniga Muuse waa madaxweyne dee.
Waar adigoo Muuse ka hadlaya maxaa keenay inuu nin Subeer Awale ku yimaado?
Muuse waa madaxweyne oo gacantaa ba dee waan taageersanay Muuse, waxaasaan ku taageersanay, waa caadi, laakiin Muuse waa madaxweyne ummaddu u dhexeeya. Reer Garxajis kaga mucaarad badan ma jiraan, ugama hiiliyo, wallahi aan uga hiilin, ku socdaan ku idhaa waa madaxweyne dee. Waayo may gurigoodii markuu joogay Muuse naxaaskiisa la joogay may aqoon dee, may caayaan shalay guddoomiyu ahaaye, may caayaan maxay
Ninkan isagaa cayda soo doontay, isagaa madaxtooyada soo fadhiistay.
dee anaaba kule be, anaaba kule walaa xusbi walaa walaa Muuse laakiin
Haddii reerkiina la qabsado ka hadla, laakiin qof dhegeyso Maxamed Daari, dhegeyso Maxamed Daari, dhegeyso. Haddii adigoo halkaa Muuse u soo galay aan reer kula hor ordo, waa qasab reerkaa wada caayaysa. Sababta ay tahay markaan reernimo kugu caayo, reernimo marka aan kugu caayo anigoo mowqif meeshan u soo galay aan halka eg iminka mowqifka aad ka hadlaysay iyo halka aan ku geeyey isma laha, soo ma ogid?
anuu xalayba waan ka hadlay mowqifka, anu xalaan ka hadlay caaw.
Waar horta dhegeyso. Maya, tan xalay ka hadlaysay iskailow. Iminka mowqifka aad ka waar ina dhegeyso, Mowqifkaad iminka ka hadlaysay maxaan kugu gaarsiiyey inaan halkaa wada gaadhno? Maxaan kugu gaarsiiyey? Soo qoraalkan anigu soo qorayay maaha.
Qoraalkee?
War iminka markii dhaweytada hadlaysay ma cid baad ku dhegnayd mise dowlad baad ku dhegnayd?
War anigu adigana kugumaan dheganayn, reerna kumaan dheganayn. Anigu ajende guud iyo mowqif guud iyo qadiyad guud baan ka hadlayay.
War qadaadweyn ma hay dhegeyso, qadaadweyn ma haysatay?
Cidna kumaan anigu dhagahaagu horta maxay maqlayeen horta miya saatay?
War nimankaas Soomaaliya ma haysatay markaan kuu soo galnay meesha?
Haa, haye.
Qoraaladaa soo qorayayso lama socon.
Qoraaladaada waan dhaafaya, anigu qoraaladaada waan eegayay, waan dhaafayay, laakiin keliyaata qoraaladaada waa joojinayay.
Soo ma dhaafayn? Markii dambe ma dhaafi, joog joog, markii dambe ma dhaafi weyday? Markii dambe ma dhaafi weyday? Ha iyo maya.
Maxaanu dhaa eeg, muhiim maaha wixii tagay inaad igu celiso. Ma waxaad leedahay imika oo dood ka keenaysaa maxaad ii soo qabatay?
Qofka bila'aadanka maxaa daar waxaa ku sheegaya, qofka bila'aadanka meesha markuu soo galo qof waa la bedeli karaa, ku xisaabtan.
Waan ku
Sababto ay tahay marka aan reernimo halkaa hoose kaaga soo caayo, qasab waxay kugu noqonaysaa inaad adna reerkayga caydo.
Waan dhamaystay, anaa ku idhi. Waar waan dhamaystay, anaa ku idhi niyow. Waan anigu mawduucayga waan dhamaystay. Mawduucayguna laba qaybood buu ahaa. Qaybtaydii kalaad soo gashay, adaa soo dedejiyeyba inaan ka hadlo, adaa soo dedejiyey inaan ka hadlo, laakiin waan dhamaystay anigu mawduucayga hore, waktina waan ka hadlay.
Marka
Laakiin adigu haddaad leedahay maxaad ii ixtiraamtad, ii respect garaysay, eed ii soo qabatay, waa arrin kale kaas. Kaama garanayo dee anugu haddaad kaa leedahay.
Hawshiina wato oo dumarkuna hala daayo, ragga hadda is ereriyadaysaan is ereriyada.
Waar waaye.
Okay, aad baana kuu salaamaya.
Waar waaye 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 inaad watay wata waaye. Anigu haddaan arko teegaandiid wallahi ama cid kale, wallahi waan soconayaa waxa weliba oranaya.
Badda badda isla soo gala, badda badda badda.
Haa, kaasina wuxuu ahaa ina yarow inamadii yararaaya ee fiificinaaya, waa Sakariye Yare uu Yaasiina. Okay, soo qabsa waaya adna bal yaa ilaah lacala kuwan ka sii baxayaa we maxaa soo xaji kabarda waaye. Wuu kaa go'ay khadkuu, kaa go'ay, kan ka xumay, wuu kaa go'ay walaalo. Soo qabso. Kamarad kuma le ninkaa odayga ahow, kamarad kuma le soorey. Kamaradii way kaa tagtay, way kaa baqantay, kamaraddaa kaa maqane. Intaad ka baxdo dib ugu soo noqo. Haddaba markay halkaa marayso, ay halkaa taagan tahay, anigu jeegaan uma doodo. Jeegaan waa dad isbahaystay oo isbahaysiya, iyagaana dalbaday, ama haddii la caayayana iyaga isdifaaci karaa. Ha, jeegaan waan taageeri karaa, qof baanay waxbaan taageeri karaa, dee mabdi baan leeyo, waxdan cid taageero cidii diidaysaa ma jirto, xor baanay. Waa Madaxweyne Muuse, anigu uma doodo. Iga dafiigoy. Muuse waa madaxweyne, dadkao dhan buu udhexeeya, aniga ka mucaaradka, ka muxaafidka, ka kale, ka caayaya, ka ku walba. Muuse waa madaxweyne ilaa iyo intuu dee ka tegaya meesha ama cid kale la dooranayo dee ama uu dee isaguba ka dhimanayo. Laakiin Muuse reerkiisu Muuse maaha dee, Muusena reerkiisa maaha. Muuse waa shaksi, waa qof. Anigu dee reerkiisa aanay haye dee xil ma madaxweyne ma haya anigu, waxaa iga galay aniga Muuse, anigu madaxweyne anay. Laakiin haddii la yidhaahdo Muuse dartii baa laydin caayaya, lagu odhanayaa lesbian iyo gay baa tin, dee waadeer waan hadlayaa, waan ku siraadaya weliba camu, waan ku siraadayaa, ma waan ku buufinayaa. Wallahi bay iga daadiciya. Waa lagu siraadaya, ma waa lagu ablaablaynayaa, wallahi wallahi inaan lagaa daynayn. Tan kale wadani, tan kale ah Kulmiyana waa xisbi, waa xisbi qaran. Dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan buu xisbi qaran u yahay, siduu Wadani iyo Ucudba ugu yihiin.
Cid cid ka xigtaana ma jirto, ciddii kastaa geli karta. Laakiin aniga haddii la yidhaahdo inan ama reer gaara ama qabiil gaara ama jufo gaara ama beel gaara ama cid gaara la bartilmaameedsanaya, wallahi, wallahi ma yeelayo, wallahi ma yeelayo. Taa waan taa ha la xamilatee, nigis bira ha la kala tosho, hala la xamilo, yaan la dhagdhagaagin, warankana ha la xejiyo, dee dabada dhulka ha lagu xejiyaabo. Caawa anigu dee Habar Jeclo meeye. Caawa aniga ka hadlayey Habar Jeclo ay qadaadweyn wanjalaysay, ay usoo kiraysatay Aljasiira, ay tidhi Habar Jeclaa kiraysay dekeda Berbera, Baasha Morgan, Siilaanyo, Aamina Weris oo xaaskii Siilaanyo ay qabaan soo qadaadweyn may odhan. Haa, reer keliya soo lama taagayn, lama taagirgaraynin, soo lama lahayn reerkaasaa ayaa Berbere kireeyey, Somaliland reeraheeda kalena raalli kama aha. Adalku saasuu ahaa dee, saasuu ahaa. May kireen reer, dowlad baa kireysay. Aday reerna shaqo kuma le, Dahabshiilo shaqo kuma le, Baasha Morganayna yaroo safiiro buu ahaa. Siilaanyo hadduu kireeyna madaxweyne dalku ahaa. Laakiin waxa ujeeddada laga lahaa ee ugu dambaysaa wuxuu baaheedo keliya in beelaha reer Somaliland la iska hor keeno. Ayuu Ismaaciil dictator ama Ismaaciil Candho Candho ama Ismaaciil Calooley ama Ismaaciil Barilaxle ama Ismaaciil Jiir Qoyey ninka la idhaa eegaygu dhalay, kaasaana filinka ka soo shaqeeyey, soo ablaableeyey, isku soo dubariday Ismaaciil Candho Candho Jiir Qoyey ninka la idhaa ee odayga. Marka waa filinka reer maaha in la iska ataago, reer maaha in la iska ataago si bareera dee. Midda kale, Arab annaga waxba nagama dhexeeyaan ba. Arab maxaan isku weerarayna? Arab iyo Habarawal wax weligay kani waa daasad iyo waa kaldhis kumana qabsan wallahi. Xisbi male, barasaab iyo maayar midna ma doonayaan, madaxweyne ma rabaan. Maxay rabaan? Maxaad rabtaan, Arabow? Waxaad rabtaan buuq iyo qaylo, buuq iyo qaylaad rabtaan dee, in meel walba laydinqa qabto dee, laydin tuutuujiyo. In Arabow naga daaya ciyaarta haddaba marna waaxid Ilaahay khayreeda siiye. Soo qabo sug sug sug. Soo qab, soo qabso waaye. Bal dee ninka la idhaahdo Cabdirasaaq Bulxan waa bilaa kamarada weli, weli waa kaa bilaa kamarada wala waan arkaya. Soo qabso kamarada, iska soo xeji waaye. Dee ma soo qabsanayso, sida naga tagaada waxa inaad soo qabsato ma rabtid. Yaasiin, dee waa khadka kaa culus walaal, soo bal wax khadka kamarada way soo qabso ku nasanabe. Kamaradii kuguma jirta, Yaasiinow, kamaradu walaal. Haye, soo qabso kana, iska soo xeji kamarada.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa ku salaamaya walaal Maxamed Daahirow.
Waan kaa qaaday.
Programkaad ka yar hadlaysay baa doonayay inaan galo. Niyow, dhowr qodob loo ka jawaabaya.
Waayo, bal soco.
Haye walaal, horta ninkii horta Arab baan la hadlaya, beesha Arab baan la hadlayaa.
Walaal, yara dhegeyso, waan ku siinaya hadalkee. Anaa wada jawaabay, waxaan odhanaya anaa idhi si kalo yaanu qaadan ee laakiin ku soco walaal, oo bal wixii aad ka hadlaysa ka hadal, ana inaan ka yar baxan jeclaan lahaa.
Haye waay, mi anu Arab baan la hadlaya, beesha Arab baan la hadlaya. Anu magaranaysa waxaan usoo galay.
Soo koob walaa, soo koob waaye, waan inaan ka baxan.
Haye, niyo horta anu rag Arabaan u jawaabaya, waxaan ka jawaabaya taariikho beena oy dadka ugu sheekeeyaan. Ma garatay? Iminka kaayaree Zakari ninkii imka laga hadlayey iyo rag kajeegadiid la yidhaahdaa xalay waxbay ka sheekay, waxay yidhahdeen dhul baanu dad ka qaadnay. Horta Arab yay tiro leeg yihiin, yay wax ka qaadi karaan, yaase dhulkan Balligubadle deganaan jiray? Anuu taariikh baa ka hadlayaa. Balligubadle waxaa iska lahaan jiray weligood Arab, waxaa deganaa beesha Arab, laakiin kibir baa lagu doontay.
Reerka la Habar Awal waxay ka soo guureen waqooyi, Hargeysay khasab kusoo degeen, Gabiley bay khasab ku degeen. Intay Hargeysa koonfur uga baxeen bay Balligubadle ugu tageen. Deegaankiisii baa lagu qabsaday. Balligubadle iyo Salaxle iyaa dega, Ciidagaliya Arab baa deganaa. Markaasaa inta kibir loogu doontay bay weliba laba lafood oo yaryar oo Habar Awal ka mid a ayay Arab iyo Ciidagalaweyne oo dhan isku soo raaceen. Waa taariikh 1906 dagaalkii dhacay weeyaan. Ma fahantay? Waxay islaayeen waa reer Liibaan, waa laf yar oo ka mid ah Sacad Muuse iyo Habar Awal iska daa iyo reer Samatar. Waa wallaahi abwaanka Arab markuu gebiyey wuxuu ku gabayayaa reer Samatar iyo reer Liibaan. Waa iyo waa Jilib Xuseen Abukor xaggii ugu hooseysay taagan. Sacad Muuse waa qowmiyadyagaan isku hiilin jirinba. Markii ay Jibriil Abukor iyo ay soo galeen raggaasi, waa kii suldaanka guud ee Isaaq yidhi Arab waa reer yar, waa afar midh. Haddaad maanta Sacad Muuse marisaan inaadeer waa jilib dhan oo laynaga maranaye ka daaya baa la yidhi. Waa wallaahi suldaan kaa maanta nool buu ahaa. Ma fahantay? Bal Arab Gebilay yimid, Arab waqooyiga Hargeysa ama xeebaha yimid oo soo doontay yuu ahaa. Annagu dhulkiisii baan ku doonanay. Maantada Balligubadle waxaa dega reer Liibaan iyo reer Samatar baa degan. Isaga Arabka soo tallaabay, aniga deegaan aan leeyahay soo doontay waa kii Arab anu dhulkaagaan ka qaaday. Arabka micirku ka soo guuray. Wax Somaliland oo dhan waxay ku leeyihiin meesha la Balligubadle. Markaa Arabka xaguu deganaa? Maanu dhul lahayn? Waar ragga ku faaraya Balligubadland Sacad Muuse ka qaadnay. Waar Balligubadle adaa lahaa oo deganaan jiray weligaaba. Kibir baan kusoo doonto wallaahi. Ma Gebile baad timid? Ma waxaad timid Bulxaar baad timid? Ma Ceel Sheekh baad timid? Ma Berberaad timid? Dhul Habar Awleedood weligaa qabsatay waalkii. Arab laangaaba oo faanaya oo wala meel baan cid ka qaaday ha odhana deji oo 10 kilomitir ah, 10-kii kilomitir baan khasab kusadoon kaa qaaday. Oon markii dambe intaad Ciidagal ay soo kaxaysatay weliba Sacad Muuse maahe, lafa yar yar waa reer Liibaan. Reer Liibaan baa idinka badan gibigiina oo dhan, Arab oo dhan. Waa inanka yare Elias, inanka yare maanta ka dhex hadlayay Elias Egas Burcaleyfiisa faaniya lahaa anu Arab baan maxay baan dhulka qaaday. Makhnuud buu yidhi khaniisiin. Faarax Nuur taariikhda Soomaalida waa ninka yidhi anagaa nin wasay ku gebiyey suldaankii jilbaha loo dhigay hadmaa laga jawaab qaatay. Anu maana abwaankaaga ka yeedhsiiyey. Jeegaandiid ninka la yidhaahdaa waa nin Araba, ma fahantay? Ma aha nin cirka ka soo dhacay. Hadday Arabku qabsan waayeenoy caydi kula socdaan, adeer dhaqan xubadiinnii iyo makhnuudnimadiinnii iyo khaniisnimadiinnii baa laga sheekaynayaa iyo intii gaal ee idinka dhalatay. Ma fahantay? Adeer cay cay baa lagu jawaabaya. Annagu dad nihi dadka caaya, laakiin hamoodina markaa laydinka aamusa in laydinka baqayo ama inaad cid ka af Soomaali badan tihiin. Boqolaal gabay baanu haynaa oo ka sheekaynaya. Gabay baan soo qaatay uu yidhi mukhawad, mukhawadyuu ahaa ninkii ninka ogaadeen ninkii kulahaa mukhawad hablihiisa kireeyaad ahayd uu ku lahaa dee nin Araba buu ahaa. Ma fahantay? Markaa adeer dhaqan xumo iyo waxaana dadka ninkan jeegaandiida intay hablo yaryar oo Garxajisa intay 20 10 10 dollar siiyaan waa condom ayuu inta soo fadhiisto idhahdaa, waxaa lagu dhahdaa cay baa lagu dhahdaa Habar Awal. Arab maxaa uu ku caayayaa intuu halkaas soo fadhiisto? War Muuse Bixi hadduu caayo, Muuse Bixi waxba nagama gelin, laakiin hadduu hal erey uu soo qaato nasabad buu yidhi, wallaahi billahi tala reerka Alab idhaahdo imise jirib baa ku jira. Kay ninka la dhaha Jeegadiid oo reerka la dhahdo Afyare Subeer Celi waayo waa jilibo dhan oo Oromo ah oo Gabooye ah bay qaramaysteen oo ay dhalashada siiyeen oo la yaqaanaa. Ma fahantay? Markaa iyagoo gurum garama gebigoodaba Ilaahay baa mariyey. Muxuu Ilaahay ku mariyey? Dadka Isaaqa laga tirada badan waa Isaaqa laga tirada badan ya la yaso weeyaan. Waxaan ku yidhi maxay la madheen tsunami? Waa lagu tartamaa. Nin kartila ayaa xasiid beerta oo garow beerta oo dhulkiisa kala soo baxa. Balligubadle gaajaa lagu baktiyaya. Maxbaad beerataa? Ma nacfi baad leedahay? Arab oo habaasweyn hal baktidi ku degay baaba lagu yidhi, xitaa awood aad karti aad ku shaqaysato ma lihid. Ma fahantay? Markaa adeer Araba waa laydinka xishoonayaa. Haddaad xishoo weydaan qaawanida lagu wada hadlayaa. Ma fahanteen? Annaga mujaahidiin iyo maxaynu halkaasaanu ka dagaalanay. Haddaan anu Israa caawa taariikhda Habar Awal amaba Subeer Awal, wallaahi billahi tallahi laf Subeer Awal ka mid aana taariikhdeeda caawa dhammaynin. Haddaan halkaa mujaahidiin ka tiriyo, haddaan halgan idinka tiriyo, walba ka hadlo oo nolosha qaybteeda wacala Habar Awal, wallaahi baanaan ciddi yar ka gaadhin. Ma fahantay? Inta shuyuukh dumar baa siin dumarka Soomaaliya ugu sharafta badan yaad doonaysaa inaad wax ka sheegtaan. Ma fahantay? Hadday dumar noqoto adeer idinkaad ugu dumar xun, rug baan isku sheegayaa. Dumar hadday noqoto, haddaad inan caydaan dumarka Isaaq iyo Soomaali ugu sharafta badan leh haddaad wax ka sheegtaan, ceebtiina bannaanka la keenayaa. Ma fahantay? Dumarka Soomaali ugu sharafta badan leh, marwooyinka waxaan ku idhi Soomaali ugu sharafta badan leh haddaad cid wax ka sheegtaan, ciddiyahooda ayaan gaadheen. Ma garatay? Markaa adeer hablaha caayina, waxaan ku idhi haddaad karbaashka halkaa ka wada, cidna ha u joojinna. Raganimadaad karbaashka ku bilowdeen iyo cayda aad u soo badheedhay ninka lala jeegadida inta mijin yaro qaado dadal loo soo qaaday kordhabka kordhabku dhalaya. Garxajis waa mujaahidiin, aan Habar Yoonis waa mujaahidiin. Waar isagoo maanu rag ka dhalan intuu Habar Yoonis iyo Ciidagala faaninayu leeyahay waa mujaahidiin, habeenay dhan halkaa ka soo gelayo ee sidii kondhabka lagu soo shubanayo. Isagoo ha idhahdo war anaa Araba, anigaa waxaa waxaasan xoreeyey. Ninka jeegaadiid la yidhaahdaa iyo nin kaloo Araba ku faanaya, wallahi reerkii taariikhu leeyihi, reerkii dhagaha iyo sanka jeri jiray bay nooga sheekeynayaan. Haddaba haddaad adiga sanka iyo dhagaha ku jeri jireen, annagu iyagaanu sanka iyo dhagaha iyo lagu haba jarnaa. Garxajiska aad ka sheekeynayso iyagaanu raranaa, magacii Isaaq bay nooga baxeen. Waxaa la yidhi nimaan libaaxa qof baa lax ka rigtaa. Garxajiska aad sheegaysa waa kuwa Qardha intay fadhiisteen ku cabaadaya Habar Awalba xaqayga cunay, Ilaahu inaga soo gaadh, ee laifafkii waxaan ku yidhi xiijiyey. Ma fahantay? Facebook kastoo life soo galaan ninkay Somaliland iyo magaciisa ku nacay baan ahay. Markaasaad adigoo laangaabo afar midha halkaa doonaysa inaad reer waa khaniis waa maxay? Bal nin oday weyn oo 60 jira oo nin baa nin wase ka sheekeynaya. Wallaahi billahi tallaahi waxaan ku idhi reerka nin 60 jir oo waxaa ku hadla Arab baa lagu arkay.
Bes bes haddaba eeg Bes haddaba aad iyo aad
Markaa dhaqan xumo number one idinka ka goobe. Ninka jeegaadi la idhaha hadduu aayar fadhihi waayo, ina Gaaxnug baa laga sheekeynaya, naagtii buqda lagu furay oo walaashii. Ma fahatay? Iyo wax ka badan baa laga sheekeynaya qaawanida lagu.
bes Halkaa inoogu jooji. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa nin saldanada Habarawala oo ragga taliyaa ee soo telin jiray ee haddana taliya. Markaa ina adeer intaana Ilaahay dee nabarka daraha idinka dhigo iyo dakhrayda ku dhacay. Dee idinkaa dalbaday in adeere ha idinka saarto, dee ha idinka saarto. Jeegaandib baad soo cuskateen oo soo riixdeen sida dhuxul dhagaxde, sida dhuxul dhagaxdaa soo riixdeen jeegaandiide. Ha idinka saarto xamila daba waranku waa dhagdhagaana dee. Arab baa la caayay, Arab wax lama caayin, lama caayin. Arab waxay yihiin baa la sheegay. Arab waxay yihiin dii la sheego ceeb maaha. Arab is Arab, cid kale ma noqonayaan. Arab cid kale ma noqonayaan. Arab waa Arabun mar walba. Arab waxay ahaayeen unbaa la sheegay, waxay ahaan jireen ayaa la sheegay, waxay hadda yihiin unbaa la sheegay. Arab haddana waa idinkaa isku caddaynayaba oo leh kabaqaad baanu nay, Habaryoonis baa sidana, Habaryoonis baa sidana, Garxajis baa sidan. Garxajis ba mayda idinku abtirsi. Eeg, Arab Arab dhalay waa sida eygoo kale ayaan maqli jiray. Iyo Arab Arab dhalay iyo Arab Arab dhalay waa sida eygoo kale. Arab iyo ayadu mar bay subaxii wada kalahaan. Arab Arab iyo albaabada adag, Arab arsaaq waaye, Arab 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 daandhagax dhaka adag feeram. Sibaad u soo fool xuntahay Arab abtirsiintaadu meey bay gashaa. Xitaa waa qofka foosha xun baa lagu caayi jira. Wallahi ma Arab baa tahay, waa sibaad u soo yaro fool xuntahay, hee ma abtirsiintaada ay gasha dee. Markaa inaa Arabow intaanu haynaa ka badan ee siraada, wallaahi bilaahi tallaahi keydku wuu buuxaa, halkaasuu taagayey, halkaasuu wallahi keydku taagayey. Wallahi rasaastu eeg caadi, rasaastu wallahi wayda haysataay dee xamila. Idinkaa dalbaday, annagu idimaanaa yeedhan, idimaanaa odhan. Eeg, Habar Yoonis Garxajis waan garan karaa, waxbay doonayaan, xil bay rabaan, title bay rabaan. Kursiga anigu aan ku fadhiyo, Muuse Biixi ku fadhiyo, uu madaxweynaha ku yahay bay rabaan. Dee waa sax, xaq bay u leeyihin. Way mucaaradayaan, way caytamayaan, way durayaan, way liita. Adigu maxaad rabtaa? Adigu maxaad rabtaa? Miskiin iyo miskiin ku dhalay waxba ma rabtid. Bal haddaad nin raga tahay waxaad ka dagaalami lahayd caraaraboos dhegeyso, araboos dhegeyso. Waxaad ka dagaalami lahayd ilaa iyo laga soo bilaabo 50kii ilaa up to now Berbera maayarka maad noqon. Ciida Gale iyo Sacad Muuse kala qaata jeegaanta abadiyada ah ee ilaa weligeed abadiyada ahayd. Maxaad uga hadli weyday? Kama hadli karaysid. Waa jeegaan abadiyaa ilaa weligeed. Marmar cawrigaf oo Isxaaq la siiyo oo dee weliba rag nimankaa xildhibaanada ee golaha deegaanka ka soo baxay Ciidagalu ay u codeeyaan mooye, la cod golaha deegaanka lagu helaa maayarkee ay u codeeyaan mooye, inta kale Ciidagale iyo Sacad Muuse kala qaata dee.
Adigu mar keliya xataa maad noqon maayir. Maxaad maayir u noqon weyday? Jeegaanta abadiyada ee ilaa walaa xawlada ee Daahir yaa shamistaa ee yaa liye ee oodaade, maxaad uga hadli weyday, uga dagaalami weyday? Kama dagaalami karid. Adna rag madaxweyneyaal isku haystiyo waaweynkii ayaa doonaysa inaad soo dhex gasho sida condomka, condom iyo condom inaad Arab Arab inaad masaakiin yarar baadsiin inaad wallaahi wa bilaahi wa tallaahi wadi inkaar. Imika xataa dadku aniga way la yaabiyin. Sababtay ula yaabiyin mataqaanaa? Nin Habar Awal oo Arab la kaftamaya oo dee Arab oo title u samaysan u sameynaya soo ciyaarsiinaya. Waan idin soo ciyaarsiinaya anugu dadkaan idin baraya Arab iyo imika Habar Awal iyo Garxajis. Haa, waa la isugu garaabaya. Habar Jeclo iyo Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal, haa, dad iscesho weeyaan, dad isku title ah. Laakiin imika Arab dadka imika way yaabayinba oo Allah yaa waxay Arabkan dee adla oo imika qaar tolka yarkan ay soo canaanayaan, iga caayayaan koolka waad yaabaysa. Laakiin waxaan leeyahay waan yara dee in yar baan yara qaqabanaya candheeda yara iyo Baqdaad dee yara xamla. Wallahi Arab dee Arab, wallahi Arab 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 Arabow, balaayun baa idinku tiri, wuxuun baa idinku yidhi abujeerimiin baa tin, abujeerimiin baa tin, dadka hadlaysa qori baad rida. Maxaad Somaliland xoreyna dad laynte? Xaafad baad degantahay, maadaa degmaba 20 degmo Arab leeya cariya sheegi karaa? 20 degmo ama tuulo uu Arab dego yaa ii sheegi kara? Dee ma degaan dee, waa Balligubadle tu Axmed Dhagax. Wallahi meel intaa udhexaysa xataa ee la marayo ee Balligubadliyo iyo Axmed Dhagax udhexaysa ee marka xaggaa loo socdo intaba Ciidagalan saa ugu teedsan oo saa ugu wareegsan oo saasaa looga hayaa. Wallahi oo bay ku jiraan. Adeer, idinku haddaba saasoo masaakiintaasa oo raggii sanka iyo labada dhegood iyo lugaha idi jari jiray. Koolka iga daa, waad maqlaysaa, halkani waad ku jirtaa. Koolka naga adeey. Naga adeey, koolka iga daa, nagaad.